Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, soo dhawaada barnaamijka maanta. Dooda waxaan xooga ku saari doonaa kooxaha Champions League usoo bixi doona horyaalka Ingiriiska oo meel xiise le maraya. Dabcan maanta waa finalkii horyaalka Ingiriiska, inkastoo horyaalka xilli hore la qaaday, laakiin dagaalka ugu badan wuxuu ka dhici doonaa ciddii ku wehlin lahayd tartanka Champions League, kooxaha Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa City anraado kooxaha Manchester United, Leicester iyo weliba Chelsea ayay doodeen u badan doontaa maanta. Barnaamijka waxaa qayb igala ah Mawlid Xaaji Cabdi iyo weliba Maxamed Axmed Daysane. Anigoo Nasra Xasan Maxamed Nasriin ahna qayb ayaan ka noqon doonaa. Soo dhawaada asxaabta. Aan hore u guda galno. Dabcan waxaad moodaa maanta horta barnaamijka xiise gooniyuu leeyahay. Midda ugu xiisaha badanna waxay tahay kulamo saacado waa daqiiqado un kadib waxaa inaga harsan kulamadii waaweynaa, sida kulanka Leicester iyo Manchester United, sidoo kale kulankii Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Wolves. Inta aanan horta kulanka guda gelin, waxaan rabaa inaan si shakhsi shakhsi idiin soo dhaweeyo. Soo dhawow marka ugu horeyso, Mawlid Xaaji Cabdi.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, Nasra. Sharaf bay noo tahay sidoo kale barnaamijka inaad maanta inoo daadihinayso. Marka aad iyo aad oo mahadsan tahay.
Aad oo mahadsan tahay mar kale. Markana waxaa rabaa inaan soo dhaweeyo Maxamed Axmed Daysane, khabiir sport. Soo dhawow adigana maanta.
Waa dhowahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaad noo daadiyiso, aana tahay gabar Soomaaliya oo cayaaraha aad iyo aad ula socoto oo ku xeel dheer. Taasna waa kaaga mahad celina.
Labadiinaba aad oo mahadsan tihiin. Anigoo maanta sharaf gooniya ii tahay inaan la soo fariisto ama wax aan kala falanqeeyo mid kamid a maalmaha ugu xiisaha badan kubadda cagta Premier League Ingiriiska, labada khabiir ee isboortiga aan haddii aan nahay Soomaali aan ku ixtiraamno, Mawlid Xaaji Cabdi iyo weliba Maxamed Axmed Daysane. Aan u guda galno sheekada ugu xiisaha badan. Waxay ka taagan tahay koleyto marka anaga Geeska Afrika laga hadlo. Aniga waxaan ku suganahay Nairobi. Dabcan Mawlid iyo Daysanana barnaamijka waxay qayb nagala yihiin magaalada London ee dalka Ingiriiska. Marka anaga xaggeena laga hadlo waa iska galab, laakiin barnaamijka waa anraada kulamada waxay soo dhici doonaan wixii maqribka, adiga waa un maqribka xaggiisa. Bal waxaan ku horeyn doonaa kulanka ka dhici doona garoonka kooxda kubadda cagta ee King Power Stadium ee magaalada Leicester. Ciyaar adag ayaa ka dhici doonto labada kooxood ee Leicester iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United wada ciyaari doonaan. Daysana, marka aan kuga hormaro, waxaan ognahay labadani kooxood dhibc ahaan inay aad isaga daba dhow yihiin, oo Manchester United oo kaalinta saddexaad ku jirto 63 dhibcood ay leedahay, Chelsea oo kaalinta afraad ku jirtana 63 dhibcood ay leedahay, Leicester oo ku jirta kaalinta shanaadna ay leedahay 62 dhibcood. Labada kooxood ee ciyaaraya ama kun King Power labada kooxood ee ku ciyaaraya waa kulan derby match ah, waa El Clasico Ingiriiska aan iska dhahno. Marka aragtidaada sidee kula tahay kooxaha Leicester iyo Manchester dagaal? Koox walba maxay u baahan tahay si ay kaga mid noqoto kooxaha championka u matali doono kooxaha Ingiriiska xilli ciyaareedka soo aadan?
Horta sida aan la socno cayaartan, waxaaba qabaaba cayaarta Leicester iyo Man United inay tahay cayaarta muhiimka ah oo afarta lagu kala xaqiijisan doono, sababtoo labadooda hal dhibca u dhexaysa, xagga goolasha waa siman yihiin. Marka Man United inkastay barbardhac ay ku soo baxdo ay rajo ku haysto, haddana Leicester waxaa ka go'an inay badiso. Marka Leicester haddii dib u fiirino sidii loo galay lockdownka oo cayaarihii loo joojiyey, waxaa u malaysaa horumarkoodii iyo cayaar wanaagoodii inuu hoos u dhacaa u malaysaa. Man Unitedna inay marka sida dib loogu soo noqday cayaarihii inay la qabsato, khaasatan cayaartooyga oo Bortugiiska Fernandes siduu ugu yimid inay kor usoo kacdo. Laakiin labada cayaar ugu dambeysay, khaasatan cayaartii West Ham ay 1-1 la galeen, inay badisay ahayd, may suurtagelin. Inkastoo Solskjaer aan dhihi karo kooxda meesha ay joogto Mourinho uga tegey kor ayuu uga soo qaaday, laakiin waxaa ka go'an maanta inay badiyaan ama barbardhac galaan. Man Unitedna waxaan la soconaa difaacooda inuusan ficnayn, khaasatan goolhayahooda De Gea, goolhayo fiicanahay, inuu qaladaad galay, khaasatan cayaartii oo Chelsea in laba gooloo kamid qaladka inuu lahay. Marka Leicester waxba ma dhowranayso, khaasatan Vardy aad iyo aad u orod badan yahay. Waxaana qabaa Vardy hadduu one to one ku helo waxa la dhaho Lindelof iyo cayaartooyi kaloo Maguire inuu marayo aadna u dheereeyo. Marka Man United arrin culus ay haysto. Laftigooda Man United weerarkooda aad aad u fiican yahay oo Rashford iyo Martial iyo haddii lugta isla helaan, waxaa u malaysaa inay ayagana dhibaato u keeni doonaan Leicester. Laakiin cayaartaas waa cayaarta maanta ugu fiican oo qof walba aan qabo cayaarta la fiirsan doono inay tahay.
Aad waa mahadsantahay, Daysane. Mawlid, markaan kuu soo laabto, Kulankan waxaan ognahay kooxda kubadda cagta Manchester United difaaceeda ninka lagu magacaabo Harry Maguire, difaaca ugu qaalisan dunida. Waxaa jirtay marka laga soo tago David De Gea in uu loo arko kulamadii ugu dambeeyay qaladaadkiisa inuu badan yahay. Waxaan ognahay Maguire inuu isagana sidoo kale, Harry Maguire inuu isagana aad u qaladaad badnaa, oo kulankii FA Cup xitaa qalad lagu sheegay. Sidoo kale xitaa kulankaa kasii horeeyey xitaa qaladaad badan lagu soo qabtay, oo kulamadii ugu dambeeyey Maguire in aad loo dhaliilayo, saxaafadda Ingiriiskana ee aad tooshka ugu hayaan. Marka halkaas ee marayso, waxaan ognahay inay ka hor imaan doonaan xidig lagu magacaabo Kelechi Iheanacho, isaga oo hore Manchester City ugu soo ciyaaray, iyo weliba Jamie Vardy. Sidoo kalena waxaan ognahay kulankan inuu noqon doono kulan koox walba kooxdii ay ka weerar wanaagsan tahay ama kooxdii kooxba ay ka difaac adag tahay inuu noqon doono dagaalka meesha ugu badan uu noqon doono. Marka Manchester aan kusoo laabano, ka waran tababare Ole Gunnar, muxuu u baahan yahay kulankan si uu u guuleysto, maadaama difaaca ama difaacu xoog iska saaraa mase weerarku xoog iska saaraa?
Nasra, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Horta runtii waa ciyaar aad iyo aad u adag, sida aad xustay, Dayson aad xusay. Horta garoonka lagu ciyaarayo waa King Power Stadium, waa sidaa sheegtay, bartamaha England, magaalada Leicester. Ciyaartan runtii waa ciyaarta la oran karo Leicester City xilli ciyaareedkeedii oo dhan tan ayaa muhiimad u ah. Waad la socotaa, 58 dhibcood bay waxay lahayd in muddo ah. Mararka qaarkood oo kale Man United 10 dhibcood bay ka korreysay ama dhowr iyo toban dhibcood. Marka maanta oo kale Brendan Rodgers iyo ciyaartoyda Leicester sumcad xumo ayay u tahay runtii inay maanta kula loolamayaan Man United inay kaalinta afraad ama saddexaad ku loolamayaan. Laakiin United runtii waxay mudan tahay ammaan, sababtoo ah inay dib u soo kacday. Leicester City waxyaalaha dhaawaca weyn u keenay waxaa ka mid ah ciyaartooygan xagga midigta ka ordi jiray, Pereira, ayaa horta dhaawaciisa ka maqan yahay. Sidoo kale ilaa lix ciyaartooy oo kale, ilaa shan ciyaartooy baa maqan. Marka waxaa moodaa dhibaatadaas horta inay jirto oo dhibaatadaas ugu culus ay tahay. Laakiin United markaad fiiriso xagga difaaca, waa runtaa oo kale Harry Maguire iyo Lindelof oo kale waa waxyaalaha qaarkood waxaa lagu eedeynaya inay meelaha qaarkood khaladaadka iska leeyihiin. David De Gea qudiisa waa la socotaa, FA Cup-ka isagaa dhibaato badan keenay. Marka waxyaalaha ugu xun ayay ka mid tahay xagga gadaale United difaaceedii iyo golahayuhu labaduba waxyaalaha maanta ay ku xisaabtamaysa Leicester ayay ka mid tahay. Laakiin xagga weerarka markaad fiiriso, United ayaa aad u fiican oo waxaad moodaa inay ku xisaabtamayso ciyaartoydan Marcus Rashford iyo Martial iyo weliba inankan yarkaa Greenwood. Marka waxaa la oran karaa runtii United xagga difaacana waa ka liidataa, laakiin xagga weerarka ka dhisan tahay. Leicesterna maanta ciyaarta waa ciyaarta ugu dambeysay. Weli waxaa aad uga niyad jabay sababta hadal maanta uu jeediyey Brendan Rodgers, tababaraha Leicester City, oo uu yiri haddii aynu weyno top four ama kaalinta afraad, micnaheeda ma ahan inay halkan noogu dhammaatay. Marka ciyaartoydiis ereygaas oo kale ku yidhahda ma ahayn, waxay inuu yidhahda maanta waa maalinteennii, waa inaan galnaa kaalinta afraad ama saddexaad. Xoogaa marka waxaa moodaa halkaas kale inay ciyaartoyda culayska uu ka yara, malaha waxaa laga yaaba culayska inuu ka yaraynayo, laakiin tababaraha maanta oo kale inuu yidhahdo ereygaas ma ahayn.
Mawlid.
In badan.
Raalli iga ahado. Ma soo geli karaa?
In badan Mawlid iyo Dayson, waxaan rabaa inaan idin dhex dhigo tababaraha Rodgers hadalkiisa. Xitaa soo lama dhihi karo waa hadal caqliyeysan, waa mental battle, soo lama dhihi karo waa dagaalkii dagaal maskaxeedu ku wadaa?
May, Nasriin, saa u sheegto waay inaan arrintaas ka hadlo waaba jeclaayba, sababtoo ah saxaafadda waddankan waxay aad iyo aad uga hadlaysay Leicester haddii afraad ay geli weyso inay guuldarro weyn ay ku dhacday, ay dib u dhac weyn ku dhacday, ayna dhibaato weyn u tahay Brendan Rodgers iyo tababarnimadiisii iyo sumcaddii ou lahay, sababtoo ah Leicester muddo dheer ayay waxay ku jirtaa xataa kaalinta labaad ee mar gashay, kaalin saddexaad ee muddo dheer joogta, oo qof walba waxaa la dhahayay afraad ayay noqonaysaa oo cayaareedkooda aad u fiicnaa. Laakiin waxaa u malaysaa sidii dib cayaaraha loogu soo naqday inay isguratay. Taas ayaa marka Brendan Rodgers waxaa ku qasabtay inuu ka jawaabo oo hordhac kasii dhigayo, leeyahay xataa haddii nagala adkaado ma nihin dad guuldarraysta, ma nihin ee waa guulaysan. Laakiin aniga waxaan qabaa haddii Leicester afarta laga galo inuu guuldaraystay kooxda Leicester iyo macalinka Brendan Rodgers laftigiisa sumcadda cayaaraha oo kulahayna inay hoos u dhacday oo sababtoo
Aad umahadsantihiin laba.
Desna ku raacsanahay, waa laga yaabaa hadalkaas sidoo kale, laakiin anigu maantoo kale ma oran lahayn maantoo kale waxa loo baahan yahay dagaal maskaxeed. Maantoo kale maalintii waxa weeye tababaraha uu runta u sheegalaya ciyaartoyda ayaan is leeyahay si kooban.
Horta waxaa jiraan ciyaartooy badan oo ka dhaawacan Leicester oo aan leenkooda ama shaxdooda aan qayb ka ahayn, taasina waxay keentaba kulamadii ugu dambeeyay dib u gurasho kooxda inay gasho. Inkastoo xilli hore ay tahay, barnaamijkan waqti fiican aan haysano, haddana waxaan rabaa labadiinaba inaan idin dhex dhigo, waa Mawlid iyo weliba Daysane. Kulankan tababaro Ole Gunnar maxaa looga baahan yahay si Manchester United ay guul u gaarto, ay qayb kaga noqoto ama booska saddexaad ay ku dhamaysato ama kaalinta afraad ay u gasho? Maxaa looga baahan yahay Manchester United galabta?
Xaqiiqadii waxaan qabaa in looga baahan yahay inuu guul keeno ama barbardhac keeno Solskjaer, sababtoo Man United ugu yaraan saddex cayaartoy ama afar cayaartoy ay rabtaa inay soo gadato. Cayaartoy maaha oo iska soo gad maaha, cayaartoy waaweyn oo 100 milyan ku fadhiyo ama ku dhadhow ayay rabaan inay soo gataan, oo Kalabu oo kale oo difaaca, Sancho oo kale oo Bournemouth joogay rabaan, Dortmund aan dhehe. Marka raggaas say ku yimaadeen waa in kooxda ay noqotaa koox Champions League dheelaysa inay noqoto. Hadday Champions League geli weyso, cayaartoydaas waaweyn oo magaca weyn kale mu imaanayaan. Marka Solskjaer laftigiisa sumcadiisa waxay ku xirantahay afraad inuu galo, sababtoo kooxda Mourinho meesha uga tegay kor ayuu usoo qaaday oo cayaaro isbeddel weyn ayay la timid. Waxaana qabaana haddii maanta ay Pogba iyo cayaartooy kale, Matic oo dhexda aad u qabto, iyo haddii dhexda ay si fiican u qabtaan iyo Fernandesna loo fasaxo horey inuu caawino cayaartooyda kale, Rashford iyo Martial iyo Woodgreen oo caawinaad siiya, waxaan qabaa in Leicester xilli hore goolo laga dhali karo oo ay ka adkaa karaan ee cayaar lasoo bandhigi karaan. Inkastoo labada cayaar ugu dambeysay aa u malaysa Man United cayaartii laga sugayay inayna keenin, laakiin maanta Solskjaer waxaa looga fadhiyaa shax inuu la yimaado. Ugu yaraan Leicester way soo weerari doontaa, laakiin waxaan qabaa inay isku dayaan weerar celin inay qaadaan. Laakiin cabsi weyn waxaan ka qabaa difaaca Man United. Saa hore ugu sheegtaba, Maguire lacagta laga bixiyey lacag aad u badan ayaa laga bixiyey, 80 milyan ayaa laga bixiyey oo Leicester ayaaba laga keenay, laakiin cayaar lacagtaas laga bixiyey ma istaahilaan qabaa, sababtoo Kalabu hadduu booskaas joogi lahay maanta meeshay joogto ma joogi lahayn, sababtoo ah waa nin dheer oo fiican xoog leh, laakiin one to one markii loogu yimaado cayaartooy si sahla lagu mari kara.
Daysan Nasr waa ku raacsanaya runtii. Horta ciyaartan ma noqonayso ciyaar daal iyo caajis laga qaaday, u muuqan mayso, waayo waad og tahay Jamie Vardy ba xagga hore ka ciyaaraya iyo inanka Nigerianka Klinji. Marka waxay iila tahay gool badan baa la iska dhalinaya ciyaartan, laba saddex gool waa la iska dhalinaya, laakiin ma ahan ciyaar runtii aynu caajis dareemi doono. Runtii ciyaaraha maanta ugu fiican oo aynu daawan doono ayay ka mid noqonaysaa, Nasr.
Aad iyo aad. Inta aan horta taageerayaasha waxaan u sheegaynaa, aan raado daawadayaasha waxaan u sheegaynaa inaan usoo soconno kulanka Chelsea iyo Wolves, laakiin waxaan ka hadli doonaa ama waxaan ka hadlaynaa ama weli aan guda jirnaa ka hadlidda kulanka Leicester iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale daawadayaasha su'aalahoodana waan fiirin doonaa, balse intaan daawadayaasha su'aalahooda u gudbin, waxaan rabaa Mawlid adigana si lamid ah inaan ku weydiiyo: Manchester maxaa la gudboon galabta si ay saddex dhibcood kaga helaan ama xitaa bareejo ugu yaraan ay kaga helaan kooxda kubadda cagta Leicester?
Runtii labada tababare culayska ugu weyn wuxuu saaran yahay Ole Gunnar Solskjaer. Haddii uusan galabtay FA Cup-ka uu ka haray, koobna muusan ma qaadayo. Ciyaartan hadduusan galabta uusan gelin kaalinta afraad, uu ogyahay inuu shaqadiisa halis ku jirto. Laakiin haddii ay noqoto inuu United ku hogaamiyey Champions League, markaas waxaa laga yaabaa inuu rajo yeesho. Marka wuxuu ku talageli doonaa weerar, waana ogyahay Leicester City inay dhaawacay ay haystaan, isna uu niyadiisa fiican tahay oo ciyaartii Premier League ilaa January aan laga badin, laakiin FA Cup-ka guuldarrada kasoo gaarto kale xaggaas ay u noqon karto xoogaa niyadjab ah oo ay yarayn karto xawaarahay ku socdeen. Marka labada tababare ninkaa ayuu culays saaran yahay. Waxay ila tahay inuu galabta dagaal culus meesha ka dhici doono.
Aad u mahadsan tahay, Mawlid. Markaan waxaan fiirinaynaa taageerayaasha fariimaha ay noo soo qorayaan. Dhegeystaan daawadahan wuxuu leeyahay: Mawlid Xaaji Cabdi, Maxamed Axmed Daysane iyo Nasre Xasan Maxamed, waan idiin salaamay, galab wanaagsan. Ka waran Chelsea haddii ay championka usoo bixi weyso, maxaa dhici kara dhanka ciyaartoyda iyo dhanka macalinkaba? Aan idin wada dhexdhigab su-aashaas labadiinaba.
Daysan.
Mawlid.
Daysan.
Ha.
Haye, waay.
Muxuu weydiin Nasr?
Aniga waxay ila tahay waa aad bay u fududahay. Frank Lampard haddii uusan Champions League gelin Chelsea, ma u malaynayo in loosii dulqaadan doono, waayo ciyaartoy badan ba hadda usoo socota. Ziyech iyo Timo Werner ayaa imaanaya kooxda. Sababta u imaanayaan waxay tahay rajo fiican ay ka qabaan Champions League iyo kooxda iminka weliba suuqa kusii jirta oo ciyaartoy badan sii raadinaysa. Haddii ay noqoto in xitaa ay ciyaartoyda ay doonayaan inay yimaadaan, Ma imaan karaan Champions League la'aantiis, cid ku imaanaysaa ma jirto. Marka Frank Lampard runtii ciyaarihii ugu dambeeyey oo kale West Ham oo kale ka badisay oo kale, waxyaalahaasi oo kale ayaa dhibaato u keenay. Marka waxaan oran karaa culays baa saaran maantana, uu ku dagaalami doonaa inuu u dagaalamo, laakiin Wolves waa runtii koox aad u adag. Marka waxaan oran karnaa waxa weeyaan Chelsea Champions League haddaysan ka qayb gelin dhibaata ayaa haysta, laakiin waxay u baahan tahay maanta barbardhac ayay u baahan tahay, dhibic hadday hesho way soo baxaysaa.
Haydaysane, aragtidaada?
Maya, Mawlid xaqiiqadii waa ku raacsanaa, laakiin Wolves koox la dhayarsan kara maaha. Khaasatan waxaa isku dayeysaa Stamford Bridge ayay joogtaa Chelsea, waxay isku dayeysaa weerar inay ku qaato. Ayagana cayaartooy fiican oo orod badan oo cayaartooyga Adama Traore la dhaho aad u dheereeyo, kooxaha dhan hadda la wada raadinayo, ilaa 100 milyan lagu raadinayo ayay haystaan. Marka hadday weerar soo qaadaan, Traorena oo fursad helo oo ku cararo, waxaa u malaysaa inuu dhibaato u geysan karo. Jimenez gool dhalintiis aad ayay u fiican tahay, Jota. Marka koox la dhayirsan karo Wolves ma. Wolves naftigeeda waxay ku ordaysaa inay Leicester la simata ay rabtaa oo 62 dhibic ay tagtay meeshaas, ayadana Europe ay ku tagto. Chelseana waxay rabtaa inay Champions League gasho. Marka wax axsaana meesha ma yaaliin oo labadaas kooxna laftigooda cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaan ka filaynaa, waana laba koox oo kubad aad u qurux badan cayaarto. Laakiin waxaan rajaynayaa Chelsea inay guul gaari karto, sababtoo cayaartoy fiican oo dhexda ka dheelaystaa. Haddii ay iska ilaaliso cayaartoygan Adama Traore oo aad iyo aad u dheereeya una xoog badan, si fududna ku geli kara xariiqan 18-ka, markuu soo galana kubada soo dhiga, Jimenez gool dhalintiisa aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka Chelsea runtii ma dhihi kari koox xun, waa koox dhalinyara oo soo baxday oo hadda lugta isla qabsata waay. Laakiin Lampard culays xoog leh ayaa saaran oo Abramovich hadduu rabo lacag inuu bixiyo waa in uu yimaada afraadda. Dhibka afraadda ka taagan waxay tahay cayaartooyda waaweyn aad rabtid kooxan Champions League dheelayn ma soo aadayso. Waxaan la soconnaa City markii la dhahay waa la ganaaxayaa, cayaartooydii u joogtay Kevin De Bruyne ayaa rabeen inay ka tagaan. Hadda markii oo ganaaxi laga joojiyey, cayaartooy badan ayaa rabtay inay u timaado, kuwii dhahay waa baxaynaa, waa joogayna lees. Marka maanta culays xoog leh ayaa saaran Chelsea iyo Man United oo labadaba rabo lacag badan inay kharash gareeyaan.
In badan markaan waxaan fiirinaynaa bal fariimaha ay daawadayaasha inoo soo dirayaan. Kamas Faarax Barre oo jooga Gaarisa: ciyaarta maanta ugu xiisaha badan waa Manchester United iyo Leicester City, ayuu leeyahay. Sidoo kale Najmo Shirwac waxay leedahay maanta Chelsea waa laga badinaa, Manchester United iyo Leicesterna waa isbareejeynayaan. Anoo waxay leedahay anuu ogahay leedahay inay badin karto, laakiin Chelsea oo harto aan maanta rabaa, ayay leedahay. Macnaha waa taageero Manchester ugu badnaan. Xamse Cumar oo jooga Boosaaso oo wuxuu leeyahay ah taageero Chelsea ah, haddana haddaan fikirkeyga ka dhibto, wuxuu leeyahay ciyaarta Wolves aan la dheelayno waxaan rajeynayaa guul, dhanka kalena waxaan guuldarro u rajeynayaa Manchester United, ayuu leeyahay. Marka waxaad moodaa taageerayaasha Manchester, taageerayaasha Chelsea labadaba inay isku ogoleen inay usoo baxaan caawa, maadaama ay final day u tahay. Mawlid kaab la'aan ma ahaaneyno, ayuu leeyahay, Yurub aan joogeynaa asaan ku madax degsanaynaa, ayuu leeyahay. Waxaan umalaynaa inuu ka hadlaa taageerayaasha Arsenal. Haddii aan sii fiirnana taageerahan kale, wuxuu leeyahay Maxamed Cusmaan: waxaan joogaa South Africa, waxaan taageeraa Manchester United, maanta Chelsea waa laga badina, ayuu leeyahay. Sidoo kale Faarax Bashiir wuxuu leeyahay Chelsea maanta hal dhibic ma heli kartaa, ayuu leeyahay. Micnaha haddii abreejo galna waa naga badan tahay oo kale. Hagaag Paul Pogba, taageerayaasha dhammaantood waan u wada akrin doonaa. Maxamed Cabdiraxmaan oo jooga Boosaaso wuxuu leeyahay Chelsea waa ay badinaysaa, waa ayna soo baxaysaa, Manchester United way xaraysaa, ayuu leeyahay. Bal markaa fariimaha waan soo laaban doonaa. Waxaan rabnaa inaan markaan aan fiirino kulanka isagana ay u dhexeyn doono kooxaha Leicester iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaartan iyadana waa ciyaar kaloo adag. Waxaan u maleynaa guriga Chelsea Bridge lagu ciyaari doonaa galbeedka magaalada London. Marka ciyaartan aan u maano, Wolverhampton Wanderers waxaa hogaamiyey, waxaan ognahay, tababarihii Portugiiska ahaa ee Nuno Espirito Gomez. Kulankaasna waa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan ee indhaha lagu haayo maanta. Horta sababta loo dhahay final day waxay tahay Manchester iyo Chelsea kooxdii usoo bixi lahayd ama midkood ay xari doono ama labadaba waa ay soo wada bixi doonaan. Marka kulankan markaan kahadladiisa aan bilaawno, Dayson, aan kuga hormaro, Lampard muxuu u baahan yahay galabta si uu usoo baxo ama qayb uu kaga noqdo kooxaha championka u matali doono horyaalka Ingiriiska?
Lampard wuxuu u baahan yahay inuu badiyo u baahan yahay, sababto waxaana qabaa Wolves iyo Chelsea labadaba kooxba waa laba koox oo weerar ku dheera. Meeshaas waxaa ka imaan kara goolal badan inay ka dhashaan, sida cayaartii oo dhex martay Liverpool iyo Chelsea.
Sababtoo waxaan la soconnaa cayaartooy badan oo wax dhali karto Chelsea inay haysto. Pulisic inuu wax dhali karo, dhalinta aad aad ugu fiican wiilkaas yaroo Maraykanka ah. Marka waxaan qabaa haddii ay si fiican u cayaaraan Chelsea, ay isku dayaan weerar inay qaadaan, inay si fiican uga adkaan karaan Wolves. Laakiin haddii weerar xoog leh ay saaraan, ayadana waxaa dhici karto weerar celin inay ku qaadaan, oo khaasatan cayaartooygan oo 100-ka milyan lagu raadinayo, Adama Traore, inaan la celin karin, oo cayaartooy aad u dheereeyo una xoog badanna, si fududna ku geli karo xariiqin sidoodka. Waxaana la soconnaa City guuldaradii ugu horreysay inay ayaga ku dhifteen ay Etihad Stadium, ay labada goolba asiga uu ka dhaliyay. Marka waa cayaartooy aad iyo aad u khatar badan. Cayaartooygaasna wuxuu u baahan yahay isha in lagu hayo Chelseana, dhanka kalena weerar xoog leh inay ku qaada ay wax ka dhaliso. Marka taas sidii uu iskugu dheelitiri lahay ayaa waxaa laga rabaa cayaar Lampard, sida cayaartooydiisa ugu sheegi lahay. Jimenez waa la soconaa dhali ugu fiican inuu yahay, hadda kooxo badan oo Juventus xataa ay raadinayso, Man United laftigiisa ay rabto. Marka arrintaas ayaa laftigiisa haysto. Wolves koox ma aha oo waxaan dhali karin, koox wax dhali karto, kubadan fiicanna dheeli karta waay. Marka waa arrin aad iyo aad u culus ayaa haysato, oo waxaa laga rabaa inuu wax dhaliyo isna difaaco. Marka taas Stamford Bridge waa sugaynaa sida ay bal maanta ay wax noqdaan. Inkastoo taageerayaashii dadka dhiirigelin jiray aysan meesha joogin, haddana culeys kale ayaa iska saaran.
In badan waxaan ognahay, waxaan la hadlayaa Mawlid markaan waa adiga ka waran. Waxaan ognahay inay weerar kugu ciyaaraan kooxda Wolves, ciyaartoyda kale Jimenez, Jota iyo Navas, oo ah ciyaartoyda ugu halista badan, inkastoo xitaa difaacooda ciyaar aanrado xidigooda lagu magacaabo Adama Traore isagana uu aad u halis badan yahay. Sidoo kalena waxaan ognahay toddobaad ka hor Chelsea shan gool waxaa ka dhalisay kooxda Liverpool, oo waxaa lagu eedeeyaa kooxda Lampard difaac iyo gool hayaba meeshan ay ku haynin. Ka waran aragti ahaan haddii uu kusoo galo isla shaxdii uu ku ciyaaro kulankii Liverpool, soo lama dhihi karo Lampard qalqal ayuu galaa, Mawlid?
Dabcan horta ciyaarta mar dhow bilaaban doontaa, Nasro, laakiin isbeddel badan buu sameeyey Frank Lampard, gaar ahaan goolhayaha markaad fiiriso oo kale. Maanta wuu ka tegey Kepa oo wuxuu keenay goolhayihii Caballero ayuu keenay. Weliba dhexda xitaa markaad fiiriso, Jorginho ayuu ku bilaabay markii ugu horreysay muddooyinkan. Xagga weerarkana wuxuu isku daray Pulisic iyo wuxuu isku daray Giroud iyo Mason Mount. Marka waxaa moodaa Chelsea runtii inuu aad u dagaalamayo, laakiin Wolves sidaa sheegtay waa ruux koox aad u khatar ah. Difaacooda, dhexdeeda iyo weerarkoodaba dhinac kasta way ka dhisan yihiin. Jimenez iyo markaad si fiican u fiiriso Jota iyo Neto iyo Navas dhexda sii joogayo, kooxda celin kar runtii ma ahan. Marka inkastoo Chelsea maanta gurigeeda ku ciyaarayso, laakiin haddana Wolves cabsi ma qabto, wadnaha waxay ka qabtaa mataqaana, yani geesi waa geesinimo badan baa ku jirta. Isbeddelkaasna wuu sameeyey Frank Lampard. Marka waxaan eegi doonaa xagga goolasha inay sida noqon dooneen goolashii hore looga dhaliyo oo kale, waayo goolhayaha ayuu keenay iminka bedelada.
Aad iyo aad, ninkii Caballero ahaa, aad iyo aad. Shaxda labada kooxoodna waa wada fiirin doonaa, oo shaxda Manchesterna waa eegi doonaa, shaxda kooxda kubadda cagta ee Chelseana waa fiirin doonaa. Aan ku laabta baldaysana inta aanan weli aanan fiirinin fariimihii dadweynaha. Waxaan ognahay, haddaanan qaldaneen, xilli ciyaareedkan bilowgiisa kulankii ay ciyaareen Wolves iyo Chelsea inay Chelsea soo badisay, weliba iyadoo lagu ciyaarayo guriga Wolves. Marka Lampard soo lagama yaabo Wolves iyadoo aan cadaadis saarnayn ayay ciyaareysaa, Lampardna isagoo cadaadis uu saaran yahay uu ciyaari doonaa. Marka labada kooxood, marka kooxda marka cadaadis uu saaran yahay iyo marka uusan cadaadis saarnayn, sidaan ognahayba koox cadaadis uu saarnayn waa guushu u fududahay. Isku soo wada duub, maxaa kulankan ku saadaalin lahayd, Daysane, inta aanan Mawlid u galin?
Kulankan waxaan ku saadaalin lahay kulan oo aad iyo aad, waa horta saa u sheegtay, laba koox oo dhalinyara oo aad iyo aad u farsamo badanaa joogta. Khaasatan ana waxaan qabaa inay kooxda Wolves cayaartooy badankood ka yihiin Portugiis inay yihiin, oo kubadday dheelayaan kubadaha ugu fiican Premier League ay dheelaan, oo kooxday helaan ay dhaawac weyn gaarsiin karaan. Cayaartooyda Jota iyo Neves iyana kubadaha say iskugu dhiibaan, say u dhigayaan, si xara kale ayay u dheelaan. Traorena waa la soconaa, cayaartooy aad u dheereeyo dhinacaha waxaa ka keena. Jimenezna gool dhalintiisa aad iyo aad ay u fiican tahay, laakiin culayska xoog leh wuxuu saaraya Chelsea. Chelsea waxaa ka go'an afraad inay soo gasho, ay badiso. Badinta ay badinayso Wolves way la socdaan. Wolves waxay ku cayaari doontaa cayaar ay isdifaacayso, ay weer celin ay ku qaadayso. Taasna waxay ka heli doonaan dulduleelo. Waxaa dhici karta ayadana haddii culayska lasoo saaro Wolves In goolo laga dhaliyo kadibna niyad tira waa dhici kartaa.
Nasro, Daysana waxaa kaasi dhex gala, already gool baa dhashay mar horeba oo Liverpool gool baa laga dhalay, Newcastle baa gool ka dhalisay oo lagu bilaabo, horaa lagaga bilaabo Liverpool. Daysana, wado.
Maya, Liverpool runtii saa u sheegtay, xaqiiqadii waxay haysatay fursad ay dhibcaha uga kor marto City, sababtoo waxay leedahay, u malaynaa, 96 ay leedahay. Maanta hadday badiso waxay tegi lahayd 99 ay tegi lahayd, oo cayaartii oo cayaaro u dhib badna waa u dhinaayeen oo City ayay la cayaarto ka badisay. Marka 101-gii City ay dhigtay way ka tegi lahayd, laakiin waxaa u malaysaa sida laftigeeda loo soo naqday inaysan Liverpoolshii hore aysan ahayn. Marka haddii aan u naqano Chelsea Wolves, waxaan qabaa waa cayaarta labaad ee maanta Leicester iyo Man United marka laga reebo la fiirsan karo, oo xataa cayaartoyda waxaan qabaa Premier League ugu fiican ee dhexda ka dhish inay yihiinbo cayaartoyda Chelsea u cayaarto, oo Kovacic iyo inay yihiin cayaartoyda ugu fiican, iyo Ross Barkley iyo Conte iyo ay haystaan iyo wiilkan kale oo Talyaaniga Jorginho ay yihiin. Marka afka horena waxaa la socnaa dhalinyaro fiican inay u joogaan, saad u sheegto, Mason iyo Pulisic iyo inay haystaan. Laakiin Chelsea waxaa u malaysaa xagga dhalinta numberka sagaalaad inay aad iyo aad uga liitaan. Giroud xarqan 18-ka markii lagu jiro ayuu wax dhaliyaa, laakiin waxaa u malaysaa kubada banaanka inuu la soo galo ama dad orod ku gala inuusan samey karin. Marka waxay u baahan yihiin nambarka sagaalaad, laakiin maanta waxaa ka go'an inay guul ay gaaraan ayaa ka go'an maanta Chelsea.
In badan waxaad moodaa saadaasha ayaan barnaamijka kusoo gabagabayn doonaa, Mawlid. Bal laakiin Dayson inooma sheegin kulankan meequu ku dhamaan karaa, kulanka Chelsea iyo Wolves, intaanan ka bixin ka hor. Kan haddii Leicester iyo Manchester ay noo raacsidna waa okay.
Oo afarta soo ku dhamaan doona.
Waa ciyaaraha meeqay, macnaha aragti ahaantaada ama saadaashaada, Chelsea iyo Wolves meeqay ku dhamaan kartaa?
Ani ahaan waxaan qabaa horta Liverpool iyo City waaba baxeenba labadaas. Waxaan qabaa aniga soo raaci doono inay Chelsea fursad haysata ay kusoo baxdo. Man Unitedna waxaan qabaa ayadana inay soo geli doonto, sababtoo Leicester sida dib loogu soo noqdo waxaa u malaysaa inaysan cayaarihii laga yaqiinin aysan keenin, cayaartooyna ay ka dhaawacan tahay. Maantana fursad weyn ay u tahay Man United. Waxaana qabaa aniga ahaan cayaaraha Premier League inay u fiican tahay inay yimaadiin Man United iyo Chelsea, sababtoo lacag ayay bixi doonaan, cayaartooy kaloo fiican ayay keeni doonaan. Premier Leaguega xiisadiisa iyo xamaasadiisa way sii kordhi doontaa, oo awoodda maanta ay haysata Liverpool Cityna way soo xooji doontaa. Marka waxaa la rabaa dad la tartamo Liverpool. Waxaa ognahay inay fakatabo corona intuuna dhicin kahor horyaalka inayba iska qaadabo ay dhahay layska siiyo. Marka sanadka dambe saysan u dhicin, waxaan qabaa kooxaan lacag ay haystaan inay yimaadeen.
Taageerayaasha Arsenalna gool bay dhalisay Arsenal u sheegaynaa.
Taas waxay ku xun tahay soomaa kooxdii Watford. Mawlid, London isla degiin, wax naxariista ma jira miya?
Aad iyo aad, halkaas dhibaata ka socota.
May, laftigooda inaan ka hadalna saddexda koox oo dhacayso, sababtoo Villa maanta hadday badiso, inkastay West Ham u tegayso, ayada laftigeedu way badbaadi doontaa. Bournemouth ayadana waxay u tegaysaa Everton ayay u tegaysaa, ay la joogtaa. Ayadana haddii laga adkaado, horta Norwich waaba xarootaba. Kooxdan Bournemouth leeyahana waxay u baahan tahay badin ayay u baahan tahay, oo 27 gool oo dheeraada ayaa lagu leeyahay. Villa rajo fiican ayay haystaa oo maanta hadday badiso way soo baxdaa, oo hadda waxaan la soconaaba in Watford guuldarro ay ku dhacday. Laakiin waxa yaab kale Premier League waxay tahay laba cayaar oo dhiman in macallinkii dhammaay Watford la raacdiyey. Marka ninka cusub oo la keenayo muxuu laba cayaar ku bedeli karaa? Wax uu ku bedeli kara ma jirin. Marka taas waxaan qabaa Watford inay qalad weyn ay gashay, inay iska dhaafaan ay ahayd macallinkii Watford. Marka Watford maanta inkastoo hal gool lagu leeyahay, haddana waxaan rajaynayaa Villa inay soo baxdo. Villa ilaa 100 milyan ayay qarash garaysay, marka way u qalantaa inay soo baxdo, sababtoo sanadka dambena waxaa laga yaabaa inkastoo lacagtooda meelihii loo baahnay ama cayaartooydii loo baahnay inaynu kusoo gedin, haddana waxaan qabaa sanadka dambe inay cayaartooy keeni doonto. Nasro, waxaan raboo kale inaan kuugu daro koox 16 sano Premier League ka maqneed ayaa soo naqatay, kooxda Leeds. Aan la soconno gobolka ugu weyn gobolada Ingiriiska, gobol kamida oo 16 sano ka maqneed, oo Ferdinandgii Man United uu cayaari jiray, cayaartooy badan u joogay, Yeboah cayaartooyga la jiro Ganeska oo gooldhalinta aad aad ugu fiicnaa inuu Leeds joogi jiray. Leeds hadda inay soo naqatay, macallin uu u yimid oo Argentinesa la dhahayo Marco Salsa.
Oo laga qayliyo laleeyahay macallin ka fiican maba jiraa laleeyahay adduunka. Marka asigana waa sugaynaa, waxay noqon doontaa dhibaatooyinka Premier League kusoo biiray ayay ka mid noqon doontaa. Marka taasna waxaan filaynaa inay noqon doonto cayaaraha Premier League inuu sii xoogeysan doono. Salsa macallin weyn waaye, Mourinho joogo, waxaa kaloo yimid Ancelotti joogo, Pep Guardiola hore u joogo, waxaa joogay Klopp ayaa joogay. Marka waxaa u malaysaa macallimiintii adduunyada u waaweynay dhan inay iskugu yimideen Ingiriiska oo ay meeshaas cayaarihii tayadooda kor u kici doonaan oo noqon doonto cayaaro la fiirsan doono in sanadka dambe ayaan rajay doona ilaahay doonagaas.
Ciyaarihii horta waxay socdaan ugu yaraan ilaa iyo 7 daqiiqay sii socdaan ciyaarihii, dhammaantood ay wada bilowdeen. Oo isbedelka haddii aan fiirnana, Arsenal sida hore noogu sheegay Mawlid gool ayay haysataa. Sidoo kale ilaa ay hadda goolasha dhashta waxaa kamid ah Newcastle inay iyagana gurigooda ay gool kula hogaaminayaan kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin kulamadii indhaha lagu haayay weli wax natiijo ah kama soo bixin, min 0-0 ayay marayaan. Waxaad moodaa inaan isku macsalaameyn doono wax yar, laakiin Mawlid, waxaan kaa rabaa adigana inaa saadaashaada ugu dambeysa aadna siiso. Aan rado Chelsea, Leicester iyo Manchester, waa tee kooxda soo raaci doonta labada kooxood, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Manchester City?
Nasr, runtii horta aad ayay u adag tahay wax la saadaalin karo oo aan dhihi karno 100% sidaas ayay u dhici kartaa. Aad ay u adag tahay runtii, lama saadaalin karo. Laakiin aniga waxay ila tahay United iyo Chelsea way soo bixi doonaan. Chelsea in laga badiyay u badan tahay oo Wolves ay badiso, laakiin United xaggeeda waxaa laga yaabaa inay barbardhac ku dhamaato iyo Leicester. Marka Leicester sidaas ay ku harto oo Chelsea ama ay badiso United, waayo United runtii inay badinayso maanta aad bay u badan tahay. Marka Chelsea haddii laga badiyo xataa, marka waxay noqonaysaa inay noqon doonto arrinta kale xiisaha. Laakiin waxay tahay, Nasro, Norwich oo baxday ayaa iminka gool waxay ku leedahay Man City.
Manchester City, aad iyo aad.
Gool baa
Waaba la soconaabo, Mawlid.
Aad iyo aad.
Waxay kamid gurigooda ayay ku garaac, waxay kusoo garaacday Norwich ayay kusoo garaacday.
Ciyaartii ugu horreysay
Man City laga garaacay. May wax yaab kaleba waxay taa mataqaanaa, 2 sano ayaa City saddex mar keliya ayaa laga badiyey, sanadkaana sagaal mar ayaa laga badiyey, oo haddii maanta laga badiyo 10 ayay noqonaysaa. Waxaa meeshaas uga jeednaa sida City ay usoo hobatay nafteeda guuldarrooyinka isdaba joogga oo ku dhacay. Marka Premier League wax sahlan ma aha. Marka kulley Premier League ani marka waxaan qabaa, Nasro, cayaarta Leicester iyo Man United culeyska weyn inuu saaran yahay Leicester. Gurigooda la joogaa, ayagaa laga rabaa inay guul gaaraan, barbardhac way ku haraan. Marka hadday isku dayaan culays inay saaraan, waxaa u malaysaa markaas Rashford iyo Martial iyo fursad ay wax ku dhaliyaan inay helayaan. Marka cayaarta
Waxaan ugu darayaa ciyaarta hadda markaad fiiriso kubad haysashada, 80% United baa haysata, 20% Leicester City baa haysata. Ilaa iyo hadda hal koorna ayay heshay United. Markaad fiiriso fursadaha fiicanna, United baa inta badan fursado fiican.
Way u badan tahay inay
In badan, in badan, in badan wixii ka in badan. Waxaad moodaa marka ilaa hadda wax kasoo kordha ma lahan ciyaarihii oo dhan. Arsenal goolay leedahay sidaa hore u sheegnayba, Newcastle goolay leedahay, Norwich sidoo kale goolay leedahay. Waxaan rabaa marka hal mar inta aanan barnaamijka soo gabagabayn inaan ka hadalno kooxaha laaban doono sida Norwich oo kale, Bournemouth iyo kooxda kubadda cagta Watford.
Ana xaqiiqadii horta waxaan qabaa Norwich waaba baxdaba. Marka kooxda kusoo xigto waa Bournemouth. Waxaan qabaa aniga inay badbaadi doonto Villa, aan qabaa inay badbaadi doonto, inkastoo Villa laftigeeda ay aad iyo aad u adag tahay arrinteeda, oo waxaa u malaysaa laftigeeda inay la dheeli doonto West Ham. West Ham oo laftigeeda soo ficnaato, soo kacday, inkastoo West Ham ay badbaaday, haddana Villa cayaartii ugu dambeysay, cayaartii ay soo bandhigtay, hadday ku cayaarto Arsenal iyo ay la cayaartay, inay soo bixi doonto 1-0 ay ugu adkaato, oo Trezeguet, cayaartooyga Egyptianka uu gool ka dheli. Laakiin su-aasha waxaa la isweydiiyey, cayaartooygan Egyptianka ee Maxamed Trezeguet la leeyahay aad iyo aad u dheeraya. Markuu Egypt qaranka u dheelaya, waxaaba u malaysaaba Saalax inuu ka fiican, laakiin Premier League markii la joogo Saalax lama celi karo. Marka waxaa la leeyahay Trezeguet maxaa ku dhacay, oo laftigooda lacag fiican ayaa laga soo bixiyey. Marka Villa waxaan qabaa inay badbaadayso ayaan qabaa, laakiin Bournemouth xaaladeeda aad iyo aad ay ugu adagtaa, oo sababtoo ah guuldarrooyin badan ayaa isdaba jooga ayaa ku dhacay. Waxayna joogtaa, sidaan ognahay, Ancelotti la joogtaa, laftigiisa xaaladiisa aad iyo aad u liidatay oo muddo badan guulo fiican aana gaarin. Marka laftigiisa Yurub oo rabaa inuu galo oo lasoo sinmo Arsenal iyo Tottenham inuu kusoo dhawaado.
Leicester City waxaan ka wadaa Man City goolkii dabcan waa la diiday Norwich City.
VAR-kaa diida ya, VAR-kaa diida umalaynaa.
In badan, in badan.
Chelsea waxay heshay.
Mulid, waxaa rabaa su'aal uu na soo weyd in badan su-aal. Markaan waxaan fiirin doonaa bal daawadayaasha su-aalaha ayna soo weydiinayan. Kamas Faarax Barre.
Adoo aan kugu sii daro, ayadii baa hadda gool heshay.
In badan, in badan. Gool guul dar waxay ka badbaadeen gool xilli hore loogala hormari lahaa. Kamas Faarax Barre oo jooga Gaaris wuxuu leeyahay: Aubameyang ma noqon karaa ama ma noqon doonaa gool dhaliyaha Premier League? Bal Mawlid, nooga jawaab su-aashaas.
Runtii aad bay u adag tahay markaan fiirino Aubameyang hadda asaga goolka Arsenal asagaa dhaliyey, goolkulaad buu ahaa, laakiin aad bay u adag tahay. 20 gool ayuu imika leeyahay. Goolka marka lagu daro 21 buu u noqonayaa. 21-na waxay isla leeyihiin Danny Ings, laakiin Maxamed Salah ayaa wuxuu leeyahay 23 gool. Marka runtii aad bay u adag tahay. Maantay Watford haddii gool badan uu ka dhaliyo, ilaa afar gool buu u baahan yahay, laakiin Maxamed Salah Newcastle iminka gool baa bay ku leedahay Liverpool, maxaa dhici doona? Marka wuu qaadi karaa, laakiin afar gool baa laga rabaa maanta inuu dhaliyo Aubameyang.
Laftigeedu waxaa kaloo socdo afar hadduu dhaliyo saddex, Sterling laftigiisa meesha kama fog, waa ku dhow yahay oo goolal badan hadduu helo laftigiisa waxaa dhici karta inuu ku guuleysto tartanka dhalinta. Sterling oo muddo badan aad wax u dhadhalinaya, geesna ka dheelo, oo laftigiisa waxaan u malaynayaa inuu leeyahay goolal 18 ama 19 uu leeyahay u malaynaya laftigiisa aad iyo aad inuu ugu dhow yahay Sterling. Kevin De Bruyne naftigiisa waxaa laleeyahay haddii maanta kubad uu dhigo oo la dhaliyo, wuxuu noqon doonaa Premier League 20 mar ayuu caawina cayaartooy gool
dhalinaya. Sida laakiin baa jirta Disney Nasro, Everton gool baa lagu leeyahay, yaa dhaliya hadda? Bournemouth baa dhalisay.
Waa aad iyo aad arrin aad iyo aad u yaab badan.
Bournemouth markaa 30 iyo waxay tegaysaa 4.
Way soo baxaysaa.
Haddii Villa laga badiyo oo Villa ay dhacdo, laakiin aad bay halis u tahay Aston Villa, 34 bay noqonaysaa iyo 34 iyo 34 bay isla yeelanayaan.
Kala duwanaanshaha goolasha.
Kala duwanaanshaha goolasha laga yaabaa inay ku badato. Marka Bournemouth runtii aad bay rajada u xun tahay inay soo baxdo.
Bay aad iyo aad u liidataa.
Waa socdeen ciyaarihiina hadda, ilaa iyo hadda meel xun baa lasla marayaa, Nasro.
Tottenham laftigeeda gool ay dhalisay. Kulli maanta waa cayaarta waxay u badan tahay, ma u malaynaya cayaar ni eber eber ku dhammaatay inay dhici doonto, sababtoo dhaqan ahaan waxaa ognaa cayaaraha ugu dambeeyo in cayaartooyda si oo ay u cayaaraan aysan sidii bilowga kale aysan ahayn. Gameka ugu dambeeya waaye, qof walba wixii uu hayay ayuu soo bandhigay, difaaci badnaay iyo ma jirayso. Marka fursado badan ayaa la helayaa oo koox walba waxay isku dayeysaa weerar inay qaato, inta aanan ka ahayn Chelsea iyo Wolves iyo Leicester iyo Man United. Laakiin kuwa kale waxaa u malaysaa inay aad iyo aad isu weerarayaan, ay raadinayaan goolal inay dhaliyaan. Marka taas ayaa keenaysa in goolal badan Premier League oo ka dhasha maanta.
In badan waxaan rabaa daysana markaan fiirino booska Europa League, waxaad moodaa in aad ugu dheeraana kii championka oo aan ilownaba booska Europa League kooxihii usoo bixi lahaa. Kooxaha ugu cadcadna waxaa kamid ah Leicester, Tottenham iyo weliba Wolves oo kale chance ay leedahay. Bal ka waran hal iyo laba kooxaha Ingiriiska ee usoo bixi kara iyagana tartanka labaad ee qaaradda Yurub ugu xiisaha badan ee Europa League?
May, sida aan la soconay Champions League Ingiriiska markii la dhaho fursad ugu fiican waxaa haysto City ayaa haysto, oo waxaan la soconaa inay 2-1 uga soo adkaatay garoonka Bernabeu, Real Madrid uga soo adkaatay. Real Madridna waxaan la soconaa horyaalkii inay qaaday oo meeshaas oo Zidane horyaalkii kusoo ceshtay, laakiin Champions League xaaladiisa ay xun tahay, Ramos uu ka maqan yahay. Real Madridna labada cayaartooy oo waday waxay ahaayeen Ramos iyo Benzema ayay ahaayeen. Benzema gool dhalinaya iyo Ramos oo gadaal adkeeyay, laakiin Ramos doo maqan yahay garoonka Cityna imaanayaan. Marka xaaladooda ma u malaynaya inay meeshaas Real Madrid ay soo baxayso. Laakiin marka aad fiiriso Chelsea iyo kooxda le Bayern Munich, oo waxaa u malaynaya saddex gool in looga adkaaday gurigooda Stamford Bridge, xagga ay tegi doonaan wax rajaa ma u yaallo. Marka ayagu waxaa u malaysaa kuwaas inay u dhammaatay oo Chelsea xataa Bayern Munich waaba kooxaha looga cabsi qabo Champions League inay qaadaan Sababtoo awoodda ay haystaan iyo cayaartooydooda oo tayada leh, khaasatan dhaliyahooda weyn Lewandowski oo dhalinta ama joojila oo rikoorro cusub ka dhigayo wadanka Jarmalka Bundesligaha. Marka kulley Premier League kooxda keliya rajada kale waa City. Cityna Guardiola waxaa u malaysaa FA Cupka uu qaadi lahaa in Arsenal ay ka saartay. Hal koob keliya ayuu haystaa. Waxa keliya uu ku badbaadi karana Guardiola inay tahay Champions League inuu culays saaro oo la soo hoydo, taasna magaciisa uu ku badbaadi karo ayaan qabaa. Waana arrin u furan City inay qaadi karto, laakiin City difaacan ay haysato difaac ay ku qaadi karto ma u malaynayo. Champions League way ku adkaanaysaa, sababtoo Norwich ay hadda goolka dhalisoo la diiday. Maxaa u malaysaa marka Real Madrid iyo kooxa lamida waaweyn haddii ka hor yimaado difaaca? Marka Man City difaac oo la aamini kara ma aha, laakiin weerarkooda iyo kubadheelidooda aad aad ayay u fiican tahay. Kulley City iyo Bayern Munich ayaan rajaynaa inay imaan doonaan finalka, mid ka mid inay meelahaas usoo dhawaa doonaan.
Aad waa mahadsan tahay. Haye Mawlid.
Runtii markaad fiiriso Europa League, dabcan horta Leicester iyo Chelsea kii soo dhaca ama United lixaad ayaga iskale midkood, waxaan ka wadaa shanaad. Laakiin isreebreebka markay timaado, Tottenham farjo fiican bay iminka gool bay ku leedahay Crystal Palace oo 61 ayay leedahay. Wolves haddii Chelsea ay ka badiso, ayana fursad fiican bay yeelanaysaa oo 62 bay tegaysaa. Arsenal rajada ayana waxay ku xirantay koobka FA Cup-ka, oo haddii ay qaado koobka FA Cup-ka, iyadoo markaa ma gelaysa xitaa isreebreebka oo toos bay u gelaysaa. Marka kooxda shanaad ku dhammaysata iyo Arsenal ayaa wada geli doona, kooxda lixaad ku dhammaysatana waxay geli doontaa isreebreeb. Marka halkaas ayaan rajada oran karaa xagga Champions League. Laakiin markaan fiiriyo, Dayson oo ku raacsanahay, Real Madrid niyadeedu aad bay u dhisan tahay, weliba sanadkaas ay u ciyaartay oo ay u qaaday La Ligaha hab cajiib ayuu ahaa. Xagga difaaca kale halis bay ku jirtaa. Marka waa la qabaa Bayern Munchen, Real Madrid, Atalanta laftigeeda ma yareysanayo, PSG la ciyaari doonta, iyo Juventus in afartaas tegi doonaan finalka, ay tegi doonaan afar dhamaadka. Barcelona sanadkan fursad fiican oo ma hayo. Bayern Munchen iyo Real Madridna waxaan isleeyahay finalka ayagaa tegi doona labada ugu dambeysa.
Laakiin Mawlid, haddii aad fiirisid kooxda Juventus aad soo hadal qaaday, waxaa u malaysaa weli horta horyaalka maysan qaadin. Taasna waxaa u keentay difaacooda u malaysaa difaacii Juventus la yaqiinay inaysan meesha joogin, oo mararka qaar waxaa arkay laba inay la hormarto saddex laga dhaliyo, laba inay dhaliso afar laga dhaliyo. Difaacii Juventus meesha inuu joogin oo la yaqiinay gadaal inay xiraan. Marka taas cabsi ayay igu abuurtay. Marka in ismalihi Juventus inay qaadayso, waxaan qabaa inay kusoo harayso. Haddii ay soo baxda inay soo harayso ayaan qabaa aniga, sababtoo difaacii lagu yaqiinay Talyaaniga ama kooxdii Juve meesha ma joogaan. Laa gool dhalintii aad iyo aad u fiican yahay, oo waxaa u malaysaa Ronaldo inuu weli dhalinayo goolashii ay socoto gool dhalintoodii, laakiin difaacoodii inuu liita ayaa u malaysaa. Marka taas ayaa waxay keenaysaa inaan la dhihi karin Juventus Champions League way ku guuleysanaysaa.
Waa kula qabaa, laakiin waxaa laga yaabaa ciyaarihii ugu dambeeyey oo kale natiijooyinka badiska iyo barbardhaca ay galaysa, badin la'aanta oo ama laga badinayo barbardhaca, inay Champions League laftooda ku mashquulsan yihiin baa dhici karta. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar aan daawadayaasha aan u soxo, Nasr, intaan igala wareegin. Waxaan rabnaa ciyaar baa imika socota oo ciyaaraha socda Premier League wax yar aan dib ugu laabano. Bournemouth imika gool bay leedahay, Everton bay ku leedahay, 34 dhibcood bay leedahay, 29 goolna, 26 gool baa lagu leeyahay oo minus. Aston Villa ayaa imika iyadana barbardhac waxay la ciyaaraysaa West Ham. Haddii Aston Villa gool laga dhaliyo oo Bournemouth ay sidaas kusii socoto, Bournemouth ayaa waxay kusoo baxaysaa farqi xagga goolasha. Labadooda waxaa lagu leeyahay min 26 gool, laakiin haddii gool laga dhaliyo kooxda la yiraahdo Aston Villa hoos bay dhacaysaa. Marka waxay noqon doontaa arrin mucjiso ah, waxay noqonaysaa kooxdii ugu hoose, kooxdii yacni kaalinta 19aad ku jirtay oo badbaaday ayay noqonaysaa haddii ay sidaas ay dhacdo. Marka ma ogaan doonaa, inkastoo koox runtii Bournemouth ay tahay koox aad iyo aad u fiican oo ilaa 5 sano ugu dambeysana Premier League joogtay. Marka maanta nasiibka muu heelan doona? Waa su-aalaha aad kule isku weydiinaya dhinaca social media markaad fiiriso, gaar ahaan dhinaca Twitterka.
In badan, in badan, in badan. Inta badan daawadayaasha waxayna soo weydiinayeen Jamie Vardy ama xidiga lagu magacaabo Maxamed Saalax, kee baa ku guuleysan kara xilli ciyaareedkan goolinta Premier League? Inta aanan Ingiriiska dhanka wada bixin oo Talyaaniga aadin, bal su-aashaasaan rabaa inaan idin dhex dhigo, Daysana iyo weliba Mowlid.
May, sida muuqato waxaan qabaa Saalax inuu ku guuleysanayo, laakiin Aniga waxaan qabaa Vardy in mudnaanta koowaad la siiyo, sababtoo eh Saalax cayaartooyda la joogto iyo sida kubadaha loogu dhigayo, Vardy fursadahaas oo badan ma helo. Laakiin Vardy waa cayaartooy aad u fiican oo kubadda dib loo dhigay aad u dheereeya, lana orodna ku mara, dhalintiisana aad iyo aad u fiican tahay. Laakiin sida dadka taageerada oo haysta iyo dadka kubadaha u dhigaa iyo dadka dhinacaha ka socdo, Firmino kale iyo Mane kale iyo rag saasoo kaloo badan oo aad u fiicana la socdo. Marka waxay u badan tahay Saalax laftigiisa waa cayaartooy aad iyo aad u farsamo badan. Xaqiiqadii waxaan la yaaba kubad uu ku sameeyey Chelsea, uu ku sameeyey cayaartii, kubad soo dhacaysa intuu u celiyo, dib u celiyo, haddana isla markii sidii u garaacay. Marka lama Saalaxna laftigiisa lama dhayalsan karo oo runtii waa cayaartooy aad iyo aad u farsamo badan, darbadiisana aad u fiican tahay, meel cariirina kubadda intuu ku qabto ku kontroolo, dhaqsana u gamayo. Marka ani waxaan qabaa, waxaan dhihi lahay Saalax ayaan qabaa inuu ku guuleysan doono.
Daysan, aad umahadsan tahay. Bal inta aanan goolin Talyaaniga u gudbin, Mawlid, waxaan rabaa inaa adigana aragtidaada aan nagu darsato. Jamie Vardy iyo Maxamed Saalax, keebaa ku dhamaysan kara ama xilli ciyaareedkan ku guuleysan kara kabta dahabka Premier League?
Jamie Vardy baa runtii baa iska leh, waayo Maxamed Saalax 19 gool buu leeyahay. Waxaaba ka koreeyaba Pierre Emerick Aubameyang oo 21 leh iyo Danny Ings oo 21 leh. Marka runtii waxaa u badinayaa Jamie Vardy inuu uu qaadan doono kabta dahabka. Xaqiiqdan markay tahay wuu istaahilaa, waayo kooxdaasi hadda intii waxay ku socotayba Vardy buu ahaa. Nasr, intaanan su-aashaada ku dhamaystiray, gool ayaa wuxuu ka dhashay Burnley iyo Brighton oo ku ciyaaray garoonka Turf Moor ee kooxda Burnley. Brighton oo marti ahayd ayaa gool heshay. Waayahay, marka dabcan haddaan u wareego su-aashaada dib ugu laabto, waxay ula tahay Jamie Vardy fursad fiican buu haystaa maanta inuu gool dhaliyo waa laga yaabaa. Marka asaga ayaa kab dahabka dabcan inuu qaatay u badan tahay.
Aad u mahadsantihiin labadiinaba. Markaan barnaamijka intaana soo gabagabeynay, waxaan rabaa inaa su-aal kale aan idiin weydiiyo. Horyaalkii Spain waa uu soo dhammaaday gebi ahaantiisaba, Talyaanigana qaybihii ugu horeeyay, qaybihii ugu dambeeyay ayaa laisla marayaa. Horyaalka Jarmalka asagana xilli hore ayuu soo dhammaaday, Ingiriiskana maanta ayaan gabagabeyn doonaa. Marka aan ku laabto sheekada Talyaaniga, Talyaaniga waxaan ognahay Juventus haddii kulankii toddobaadkan ay guuleysan lahayd, horyaalka way xaqiijin lahayn inay ku guuleystaan, laakiin waxaa u dhiman hal kulan ay guuleystaan si ay horyaalka u qaadaan. Su-aasha aan raba inaan idin weydiiyo, Mawlid iyo weliba Daysana, waxay tahay xilli ciyaareedkan ciyaaryahanka ku dhamaysan kara ama ciyaaryahanka ku guuleysan kara gooldhalinta horyaalka Serie A-da. Waxaan ognahay toddobaadkan Ronaldo gool muusan dhalin, 30kiisa ayuu taagay.
Nasr, codka ayaa naga gogacaya.
Mawlid, wax goola ma yimid?
Ilaa hadda goolo kale ma hayno, Maxamed Axmed Daysane. Nasre, su-aasha xagga gooldhalinta Talyaaniga haddii aan fiirino, dabcan waa runteed, Cristiano Ronaldo fursad fiican buu haystaa, 30 gool buu leeyahay, Maxamedow. 31 goolna waxaa le Ciro Immobile. Nasr oo nagu soo laabtay, cillad yar baa xagga khadka ka qabstaan filaya. Marka 31 Ciro Immobile ayaa runtii iskale. Weliba maanta uu ciyaari doonaa. Haddii ay noqoto marka inuu maanta fursad fiican ka helo, wuuna heli karaa. Kooxda Hellas Verona aad bay u hooseysaa. Marka haddii maanta laba gool oo kale uu dhaliyo, runtii fursad fiican buu haystaa. Ronaldo ciyaaro adag baa u yaalla caawa, waa Sampdoria la ciyaari doonaan. Marka aniga waxaan Ciro Immobile inuu qaadan doono gool dhalinta Talyaaniga markaan fiirsho.
Hayadaysane.
Waa Mawlid, waa waxna waa la ogolahay, waxna ma la ogoli, sababtoo ninkan la leeyahay Ronaldo meesha lagama saari karo. Waa cayaartooy aad iyo aad u weyn, khibrad fiican leh, gool dhalinta iyo toogashada aad iyo aad ugu fiican. Marka waxaan qabaa aniga inuu Ronaldo dib usoo naqon doono.
Daysan, adaa ku wata. Gool kale ayaa yimid Emirates Stadium. Arsenal laba gool bay leedahay. Taageerayaasha Arsenal dabcan waxay muuqataa Watford xaaladda oo ku xuntaa.
Watford inay baxdeen.
Waa u badan tahay. Daysan, haye.
Laakiin taas waxay niyadda u dhisaysaa Bournemouth. Way maqlayaan Bournemouth oo sababtoo way maqlayaan, marka way sii adkaysanayaan difaacooda, waxayna ku dadaalayaan guusha inay sii adkeeyaan. Taasna waxay keenaysaa Bournemouth inay meesha ay ka soo baxdo. Waxaan u malaynayaa, Mawlid, intaan Premier League la bilaabay, intaan cayaaraha la bilaabay, labadoodaba in lagu lahay 27 gool oo dayna in lagu lahay. Marka labadan laga dhaliyey haddii loogu sii daro 29 ay noqon doontaa u malaynaa Watford. Ayagana halaa laga jari doonaa, 26 dayn ayaa Bournemouth lagu yeelan doonaa. Marka Bournemouth Waxaa u malaynaysaa xagga goolasha inay ku badbaadi doonaanba, waana ma arrin taariikhi ayay noqon doontaa Premier League xaggiisa oo muddo laga hadlo.
In badan waxaad moodaa markaan fariimaha ayaa hal iyo laba fiirin doonaa, kadibna barnaamijka waan isku macsalaameyn doonaa. Wuxuu leeyahay daawadahan Cabdiraxmaan Sulub Sheekh oo jooga Garowe: waxaan weydiinayaa, ma laga yaabaa Arsenal in laga reebo FA Cupka sanadkan, ayuu leeyahay. Macnaha Arsenal final ay joogtaaba bal aha daysane.
Runtii fursadda keliya ay haystaan hor sanadkan Premier League waxaa u malaysaa, aan dhehe FA Cupka, labada macalin oo isku soo harta, Arteta iyo Lampard, inay ahaayeen laba kabtan oo Chelsea iyo Arsenal u kala ahay FA Cup inay qaadeen labadoodaba. Haddana taariikhda waxay galayaan ayagoo kabtanna ahay oo labadii koox ay u kala cayaari jireen, u kala dheelay, midkuu guulaysta inuu taariikh geli doono. Arsenalna waxaa u malaysaa sida Arteta u yimid cayaartooda inay isbedeshay oo cayaartii weerar ku socday iyo kubad dhiibidii qurxaneed Arsenal ay ku dheeli jirtay meesha inay ka baxday, ee Arsenal isku bedeshay koox wax difaacato, weerar celina wax ku qaado oo Aubameyang meeshaas uu ka faa'iidaysto. Marka qaab cayaareedkeeda waa isbedela, taasna waxaan ku eeday karaa Arteta maa, sababto cayaartooyda oo haysta tayadooda markaa fiiriso, cayaartooy la dhihi karo weerar qaada ee wax dhaliya maa. City oo ka tayo fiican ayaa isku dayda weerar inay qaado, sagaal mar ayaana laga badiyay. Maxaa u malaysaa Arsenal haddii la dhaho weerar aada, waa guuldarrooyin badan ayay la kulmaysaa. Kulley shaxdaas wuu bedelay, wuxuuna ku xisaabtamaa hadda inuu guul keeno, wayna dhici kartaa inuu ka adkaado Chelsea oo meeshaas Arteta FA Cupki uu keeno. Dad milkiilaha iskalena Arsenal meelkaas in lacag loo ogolaado Arteta oo cayaartooy fiican oo soo galo. Kulley Chelsea cayaartooy badan ayay keensadeen, lacagna waa loo ogolyahay, laakiin dadka weli lacag loo ogolayn waa Arsenal. Marka waxaan rajeylayaa meeshaas Arsenal inay koobkaas FA-da qaado, Artetana meeshaas uu ku helo kalsooni, uu ka helo ragga iskale Arsenal, oo meeshaasna cayaartooy fiican uu ku keeno, Arsenalna magacii lagu yaqiin uu dib u soo dhiso. Sababtoo Premier League hadda wuxuu noqday lacag oo noqday cayaartooygan hadda oo dhinaca bidixda uga dheelo oo Arsenal u cayaaro, waxaa u malaysaa lacagtii lagu keenay 60 milyan, 70 milyana lagu keenay in marka todobaad ha.
Kuwata gool ayaa wuxuu ka yimid garoonka St Mary's Stadium. Southampton ayaa gool waxaa ka dhalisay Sheffield United, 1-0 ciyaartaasina maraysaa.
Sheffield noo soo socota ayadan.
Mawlida, marka aan noo sheegto inuu gool dhasho, waxaad moodaa taageerayaal badan inay u malayn doonaan. Anaga waxaan sugaynaa in garoomada waaweyn King Power iyo Stamford Bridge ay goolmo ka dhashaan.
Mawlid, kooxaa waaweyn goolasha la sugayo ma sheegaysid, goolasha la sugayo.
Goolo kale noo sheegaysaa.
Goolasha waa inay yimaadaan. Weliba goolka Arsenal waxaa u dhaliyey inanka Scottishka ee bidixda ka ciyaara, Tierney. Waan ognahay in weliba sanadkan la siiyey, maxaa la oran jiray, maaliyad cusub ay ku ciyaaraysa Arsenal maanta. Lambaro cusubna waa jiraan oo kooxda la kala siiyey runtii. Marka goolkaasina inankaasi difaaca ka ciyaara, difaaca ayaa goolkaasi u dhaliyey, Nasra.
In badan barnaamijkeena waan soo gabagabayn doonaa, maadaama anagaba qayb aa ka nahay dadka diyaarka waa inay daawadaan maalinka final dayga Premier League. Inta aanan soo gabagabaynin, waxaan rabaa aragtida ugu dambeysa inaan siiyo Daysane, sidoo kale Mawlida kusoo laaban doonaa, kadibna barnaamijka ayaan soo gabagabayn doonaa gabagiisaba.
Aragtida guuda ugu dambeysa.
Aad iyo aad.
Mar aragtida guuda ugu dambeyso, waxaan rajaynaynaa in Liverpool, City, Chelsea iyo Man United ay noqdaan afarta koox ee soo gasho Champions League u soo baxdo, sababtoo waa kooxa wax bixi kara, lacag haysto, cayaartooy fiican oo tayalana joogaan. Leicester waxaan la soconnaa cayaartooyda in laga gataba ay yihiin koox cayaartooyda gadda inay yihiin. Wolves saasoo kale laftigeeda waxaa u malaysaa cayaartooyda ay hayaan, Jimenez in hadda Man United ay rabto, Juventus ay rabto, oo cayaartooygan kale Adama Traore asna orodka badan oo dhinac ka dheelo, City laftigeeda inay rabto, ay raadinaysa cayaartooy ay ku bedesho Sani inay rabaan. Marka waa kooxa u taagan dadka in laga gado. Marka waxaa haddii kooxa soo baxayaan, inay soo baxaan kooxaha lacagta haysto oo la tartami karo City iyo Liverpool la tartami karo inay soo baxaan. Marka taas ayaan rajaynaynaa. Kooxaha saddexda dhici doontana waxaan rajay doonaa inay noqon doonaan Norwich oo mar hore dhacday, Bournemouth Iyo waxaan u rajay doonaa Watford inay qadoonto oo Villa, inkastoo Villa weli xalkeeda meel lagu ogeyn, inay badbaada ayaan rajay doonaa, oo Everton meeshaas inay guul ama barbardhac ay ka keento, ay rajo tirto Bournemouth ayaan rajaynaya Premier League. Premier Leaguena guud ahaan waxaan u rajaynayaa aana soo dhaweynayaa kooxda Leeds oo 16 sano maqneed iyo macalinkoodii Marco Bielsa oo asigana imaan doono. Bal waa sugaynaa ninkaas oo aad iyo aad loo ammaanay oo la dhahay cayaaro wanaagsan ayuu kusoo kordhi doonaa. Bal waxa uu keena asigana sanadka dambe inaan aragno ayaan rabnaa. Laftigeeda kooxdii kaloo West Brom oo waqti hore baxday oo macalinka Bilic oo West Ham wada jiray una cayaari jiray oo Croatianka ahay inuu wado, ee ayagana qarka u saaran yihiin inay soo noqdaan. Asna Bilic iyo kooxdii West Brom waxaan u rajeynaa ayagana inay dib ugu soo noqdaan Premier League.
Aad waa mahadsan tahay, Daysane. Mawlid, aragtidaada ugu dambe.
Nasro, laakiin adiga nooma sheegin aragtidaada laftigaada.
Anigoo dhuumuna aniga
United ba gool dhalisay! Man United gool bay keen, taageerayaashii United gool oo waa la diiday, waa la diiday, offside.
Offside. Nin oo Man United u egtahay.
May taageerayaasha United baa u sheegayeen weliba cajiib.
Waa xamaasadaysan yahay Mawlid maanta.
Ha, Mawlid.
Horta goolkan hooseedka laga dhahay.
Farka dhibaato.
Goolka Manchester hooseedka laga dhahay marka. Laakiin taageerayaasha mucaaradka Manchester waxaan ognahay maalmihii ugu dambeeyey Manchester waxyaabaha ku foodeynaya waxaa kamid ah ama loogu maadeysanayo VAR Jester, micnaha Manchester iyo VAR ka hormariyeen oo Manchester VAR micnaha garab siisay dheheen maalmihii ugu dambeysay.
Waqti rigoore qalada la siiyey oo Brendan Rodgers xataa uu eedeynayo rigoore ma ahayn, laakiin VAR-ka mararka qaarna waxbuu saxaa, waxna mararka qaarna wax aan macno lahaynna wuu sheegaa oo xaqiiqadii uu qaldaa. Marka kulley
Nasre, su-aasha naga jawaabtay.
Ka lexleexanaysa.
Wallaahi horta Mawlid iyo Dayson labadiina waa mahadsantii. Waxaa moodaa aniga inaan ka dhuuminayo. Horta magaca saadaalna ma jecli, sababtoo ah taageerayaal badana waxaad moodaa inay sugayaan yani dhinac inaan u dhaco, laakiin aniga adinkaa idinku aragtay ahay oo waxaan aaminsanahay Ingiriis wanaagsan Champions League-gaba in Chelsea iyo Manchester ay soo baxaan, maadaama Leicester xitaa marka laga hadlo saameynta qaaradda Yurub ay ugu saameyn badan yihiin labadana kooxood, qarash fiican ay bixinayaan, ciyaartooy waaweyn ay soo qaadanayaan. Bal waa kaas aniga aragtideeda.
Maya, xaqiiqadii Leicester way istaashay inay soo baxday iyo Brendan Rodgers markuu u yimid Badaha ay cayaari jireen, inkastoo cayaartooy badan ay ka dhaawacmeen, khaasatan nambarka labaad oo Leicester, cayaartooy Portugiiska Pereira oo difaacana ka qayb qaadan jiray, weerarka aad aad
In badan, in badan.
Adoo kusii wataa, Emirates Stadium gool ayaa ka yimid, Arsenal ayaa saddexaysay.
Marka u dhamaatay Watford.
Watford rajadeeda ma jirto.
Rajadeedu waa dhamaatay.
Aad iyo aad.
Meeshaas Aubameyang inuu tartanka dhalaash ku yimaado rabaa.
In badan, in badan.
Marka Leicester way u qalantay, laakiin waxaa u malaysaa ayada inay meesha ay joogto inay
Arrintaa daysana Aubameyang baa goolkaasna dhaliyey.
Ya.
Aubameyang goolkiisa labaad buu dhaliyey.
Labaaduu dhaliyey marka.
Caawuu dagaalamaa, caawa dagaalama. Reer taageerayaasha Arsenal horta waxa ugu muhiimsan waxay tahay hadda dagaalkii championkana qayb kama ahan oo sheekada hadday meesha ugu dhamaatay, waxa ugu weyn waxay tahay wiilkooda caawa inuu ku guuleysto kabtanka goolinta Premier League.
Sanadkii horena wuu ku guuleystaa umalayna, sanadkii horena wuu qaaday.
Ma qaadeen asagii?
Iyo waxaa qaaday ya.
In badan.
Saalax ila isla qaaday, Mawlid.
Ha, isla qaadeen, ha.
Si Saalaxa la isla siiyey sanadkii hore.
Saalaxa kabi kabi kala qaateen, ha.
Kabi kabaa la kala siiyey, laakiin haddii sanadkaana loogu daro oo qaado, waxaan u malaysaa inuu noqda 50 gool ka badan inuu dhaliyo Arsenal oo dhaqso uu ku dhaliyo muddo badan. Welina waxaan qabaa inuusan ahayn Arsenal hore oo weerar ku socotay inuusan la joogin. Marka Aubameyang waxaan qabaa inuu yahay cayaartoy aad iyo aad u fiican oo runtii gool dhalinta aad iyo aad ugu fiican inuu yahay, laakiin inuusan haysan cayaartoy laftigiisa oo kubadaha si fiican ugu dhigta ama aad iyo aad u caawinta inuusan haysan oo yahay.
Taageerayaasha United walaac baa jira. Ciyaartoyga Bruno Fernandes ayaa dhulka yaalla, in la bixin doono kala ogin, dhaawac ayuu qabaa runtii, xaaladaasina ma ogaan karno waxay ku sugan tahay ilaa iyo hadda, laakiin intaynu barnaamijka intaynu soo gabagabeyn wixii macquula oo soo gudbin doonaa warara. Ciyaarta imika hakad ayaa ku jira, waa la daaweynayaa oo kooxda caafimaadka ayaa la jooga. Bruno Fernandes lugta bidix ayuu wax ka sheeganayaa.
Haddii uu ciyaarta ka baxo halis waayo, laakiin waxay u muuqataa inuu ciyaari karo. Iminka kor buu istaagay.
Maya Mawlid, runtii Fernandes sida uu ugu yimid maaragta, ninkan waa nin dhexda ka dheelo, laakiin dhexdii hadda waxaa u malaysaa mas-uuliyaddii Matic inuu qaatay, asigana uu caawino cayaartoyda hore ka dheesha, taasna asigana ay u fududaysay inuu goolal dhaliyo oo shaqadii laga rabay inuu difaaca caawino in fasax la siiyo la bal adiga hore u soco, sida Kevin De Bruyne oo kale oo City oo kale.
isbedel xoogan
Meeshaasna oo naftigiisa uu isku muujiyey, goolalna dhaliyo, goolalna dhigo, inta badanna la siiyo cayaartoyga ugu fiican markaas cayaarta socota asiga inuu noqdo. Inkastoo gadaal ka yimid, waxaan qabaa inuu naqalahay haddii waqti hore la keeni lahaa inuu naqalahay cayaartoyga ugu fiican, taasoo Henderson aan la soconna la siiyey. Inkastoo aniga aan qabo cayaartoygaas ugu fiican Premier League in Kevin De Bruyne la siiyey inuu istaahilo, sababtoo ay cayaartoy Kevin De Bruyne dhexda ka dheelo, goolal dhaliyo, goolal dhigo, ninka dhanoo shaxda ay ku dheelaysa City wada waay, kubadaha banaanka dhaliya wado. Laakiin Henderson waxa uu ku qaataan qabaa aniga Liverpool oo koobka qaaday, iyo waa nin energetic oo aad iyo aad u dadaal badan, aadna u orod badan, difaacana caawino. Liverpoolna koobka way qaaday, laakiin xagga farsamada iyo xagga aragtida iyo xagga kubad dhigidda iyo dhan walba iyo kubad controlka uma dhawaa kari Kevin De Bruyne, aad iyo aad ayuu uga fiicnaa. Waxaana qabaa haddii inay ahayd in la siiyo Kevin De Bruyne, laakiin waxay u arkeen Liverpool xoogga Liverpool ay ku qaaday inuu qayb ka ahay Henderson, Alisson, Van Dijk, Salah, Mane. Liverpool oo dhan runtii aad iyo aad ay u dadaaleen, qof aan dhaliili karno runtii ma jiro. Wiilkan kaloo yaro Alexander Arnold leeyahay, waa aragta kubaddii uu ka dhaliy Chelsea, kubaddii banaanka uu ka toogtay Robertson oo nambarka saddexaad ka dheeli laftigiisa. Marka Liverpool qof aan dhihi karno wuu liitay sanadkan ma jiro. Kloppna waa u hambalyaynaynaa cayaartoyda oo soo bandhigay. Waxaan qabaa waa kooxda keliya ee City saari karto waxaa la dhahay pressingka ama kooxda cadaadi karto ee qof qof u qaban karta inay Liverpool keliya tahay, taasna ay u sabab yahay Klopp. Kooxaha kale kuma samayn karaan oo City markii lagu soo cararay kubada isu dhidhiibto, kooxaha dhan gadaal ay u cararaan, laakiin Liverpool gadaal uma cararayso. Taas waxay ku tusaysaa energyga ay hayaan, energygaasna qayb ayuu ka yahay Henderson, taas ayuuna ku muntaystay. Laakiin kubadda farsamada iyo kubad dhiibidda iyo dhigidda iyo dhaqaaqa kubadda dhaqaaqidda iyo markii la dhaho, runtii uma dhawaa kariyo, isku talentina maaha, isku cayaarna maaha. Waxaan qabaa Kevin De Bruyne.
Aan idin raaciyo xagga gooldhalinta kabta dahabka marka
In badan.
Marka laga hadlaayo, Jamie Vardy 23 buu leeyahay, oo Aubameyang labada gool uu imika u dhaliyey 22 buu maraya. Marka wuxuu u baahan yahay hal gool oo kale ama laba gool oo kale. Haddii uu inuu qaato uu doonayana, waa inuu laba gool keensadaa. Liverpool waa soo bareejeysay, Virgil van Dijk ayaa u dhaliyey goolka.
Laba gool oo kale.
Ciyaartaasi maraysaa, Liverpool waa soo bareejeysay. Marka markaad fiiriso laakiin xagga gool dhalinta, dabcan marka Danny Ingsna wuxuu leeyahay isna 21, Aubameyangna wuxuu leeyahay 22, Maxamed Saalaxna 23. Nasro.
Maya, laakiin Mawlid, ninkan la leeyahay Danny Ings oo laftigiisa Liverpool u dheeli jiray oo hadda Southampton jooga oo
21 buu leeyahay.
21 leeyahay, laftigiisa mudnaan uu leeyahay. Kooxda uu joogo iyo goolasha uu dhaliyay wax isla maaha. Laftigiisa aad iyo aad u dadaalay run ahaantii, waana istaahilaa laftigiisa inuu qaado ama oo isku goolal ay noqdaan Vardy iyo meesha uu ka yimid iyo meesha uu joogo isma laha.
In badan. Hal mar waxaan rabaa bal daawadayaasha inaan aragtidooda aqriyo. Axmed Ciise wuxuu leeyahay Manchester United guul. Sidoo kalena Cabdi Yuusuf Ibrahim isagana wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa in aan Chelsea ka qaadi doono koobka haddii aan nahay taageerayaasha Arsenal. FA Cup ayuu ka hadlaya dabcan. Muna Faarax waxay leedahay Bruno offside ayuu ahaa ayay leedahay goolkaas. Dhanka kalena Faa'ise Rashiid waxay leedahay waan ku faraxsanahay inaa Manchester United goolka laga diido ayay leedahay. Waxayna ahaayeen fariimihii ugu dambeeyey ee daawadayaasha nala wadaagaan barnaamijka. Marka waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno. Maxaa aragti oo idiin dhiman marka inta aanan soo gabagabayn ka hor, Daysane iyo weliba Mawlid Xaaji?
Ani xaqiiqadii hadda wax weyn oo ii dhiman ma jiraan, laakiin kulley cayaaro markii laga hadlayo waxyaalo badan ayaa jiro oo laftigeeda taageerayaasha oo barnaamijka qaybka iyo annaga naftigeena waxay ahayd programka inaan ka hadalno ciyaartoygu.
La dhihi karo cayaartooyga ugu fiican annaga aan sii lahayn Premier League, cayaartooyga ugu fiican inuu noqdo, goolhayaha ugu fiican laftigooda inuu noqdo, taageerayaasha fikradooda inay kasoo dhiibtaan, tababaraha ay isleeyihiin waa ugu wanaagsan yahay laftigiisa. Marka laakiin waxaan qabaa qaybaha dambe inay bal fikradahaas noogu soo sheegi doonaan.
In badan barnaamijhaana ka diyaarin doonaa, barnaamij gooniya maalin usoo gali doonaa si aan u falanqeyno.
Nasra Moise Kean ayaa gool u keenay kooxda Everton. Marka rajadeedu ma fiicna Bournemouth. Aston Villa rajo fiican bay leedahay. Markaasi Everton iyo Bournemouth waa 1-1. Haddaysan wado.
Marka Premier League runtii xiise weyn ayuu lahay oo waxyaalo badan oo inaan ka hadalna ayay eedo, sida hadda Dan Ings oo kale oo Southampton joogo, heerkan soo gaaray gool dhalinta ah, oo cayaartooydii waaweyneedoo Rashford oo kale inuusan soo dhowaanin, inkastoo dhaawacan yahay. Cayaartooygii kale oo dhaliyahii weynay u ahay kooxdii City meesha inuusan joogo, Aguero oo dhaliyo weyn ahaa jiray, Saalax ma joogo, Firmino kuma jiro, Mane laftigiisa ma jooga meesha. Aubameyangina waxaa u malaysaa sanadka hore inuu yimid, sanadkanna uu joogo. Taas waxay ku tusaysaa inuu yahay dhaliyo weyn oo Premier League ragga ugu fiican, oo qiyaas laga qaata haddii uu Liverpool ama City joogi lahay meeqa goolow lahaa lahay aa isleedahay? 30, 40 waa gaari lahay qabaa Aubameyang hadduu kooxahaas uu joogi lahaa, kubado badan loo keeni lahaa meesha uu fursado yar intuu ka helo kana dhalinayo. Cayaartii oo City saddex fursadoo helay oo FA Cup, laba ka mida waa dhaliyey, midna wuu qalday. Marka taas waxay ku tusaysaa inuu yahay Aubameyang dhaliyo weyn inuu yahay ayay ku tusaysaa. Marka waxyaalo badan ay u baahneen inaan ka hadalno, laakiin waxaan ka xumaa waqtiga oo nagu yar awgeed.
Waa ku raacsana intaa sheegtay. Dabcan iminka dhowr daqiiqa ayaa dhiman qaybtii hore ciyaaraha ayaa soo gabagaboobi doona. Runtii waa sax weeyaan. Horta qorayaasha sportisku Henderson ayay u garteen inuu yahay ciyaartooyga ay siin lahaayeen. Meeshan waxbaa kasoo socda. Chelsea waxaa lagu helay corner, runtii aad bay u adag tahay. Wolves waa soo qaaday cornadii, may waa soo bixisa Chelsea. Waa yahay. Haddii Watfordna gool bay heshay, Emirates gool baa ka yimid, 3-1 bay imika maraysaa. Watford gool bay la timid kale. Waa yahay. Marka runtii haddii aan si toosa u aado arrinta ku saabsan ciyaartooyga, dabcan horta Liverpool ma dhaafayso, laakiin anigu waxaan is leeyahay Maxamed Saalax ama Sadio Mane midkood baa lahaa, midkood baa ayaan oran karaa wuxuu u qalmaa ciyaartooyga sanadka in uu noqdo dabcan. Laakiin waxaa la isku haystaa waxa weeyaan ciyaartooyga mataqaanaa qaadanaya clean sheetka ama goolasha aan laga dhalin.
Anderson laftigiisa maanta haddaan wax laga dhalin laftigiisa, may Anderson City laftigiisa waxbuu qaadanaya haddaan maanta gool laga dhalin oo gool la'aan ay ku baxdo. Mulid, waxaa kaloo ayada laftigeeda aan filayay inaan ka hadalno suuqa cayaartooyda wax soo gadashada, kooxaha wax u baahan dad is soo xoojiyaan iyo kuwa aan u baahnayn oo xoogan laftigooda inaan ka hadalno. Inkastoo City ay dad u baahan tahay, khaasatan xagga difaaca, Liverpool laftigeeda sanadkan inay meesha ka kacday ay u baahan tahay inay sii xoojiso. Chelsea inay laftigeeda soo xoojiso, aan la soconnaba cayaartooy, laba cayaartooy inay u joogaan Ajax, cayaartooy ugu yimidoo Moroccanka Hayaaj iyo Tami Bana oo Jarmalka ka yimid, asigana ka imaanaya kulli cayaartooy.
Desan adaa ku wata imika Twitterku soo dhigay isagoo taagan Stamford Bridge, wuxuu yidhi "My new home", yani gurigayga cusub, hadda Twitterka soo dhigay.
Iyo waxaa kaloo laftigiisa jiro cayaartooy kaloo Inter dhilo, Argentineska laftigiisa Martinez, oo ay Barcelona 100 milyan ku raadinayso, City ay rabto, kooxa badan ay raadinayaan.
Gool kale ay wuxuu ka yimid Taruf Mo. Brighton waa lasoo bareejeeyey. Wood ayaa u dhaliyey Burnley daqiiqadii 44aad, halkaasna 1-1 bay maraysaa Burnley iyo Brighton. Deesna wado.
Marka waxaa u malaysaa kooxihii laftigooda, Everton sida uu yimid Carlo Ancelotti laftigiisa waxba muusan soo gadanin oo intii uu haystay ayuu weli ku dagaalamaya. Sanadka dambe muxuu keeni doonaa, muxuu bedeli doonaa laftigeeda?
Fursad fiican bay haysataa Chelsea. Waxay heshay laad xor ah meel khatar ah. Haddii ay tan dhaliso fursad fiican bay haysataa. Mason Mount baa laga yaabaa inuu qaado. Ma dhalin doontaa? 4 daqiiqa lagu diro ciyaarta Stamford Bridge ka socota. Waa free kick meel khatar ah runtii, 20 iyo dhowr yaardi weeye. Yaa dhalin doona? Ma Mason Mount ba qaadi doona mase Alonso? Waynu arki doonaa. Fursad fiican haye, Mason Mount ba qaada, gool, gool, gool! 1-0, 1-0, Chelsea waa dhalisay.
Aada umaadsanta, waxaad moodaa.
Man Cityna way soo labaysay. Man Cityna waa soo labaysay.
In badan, in badan.
Unitedna gool waxay cuntay Martial, fada fada birta nasiib.
Laakiin Mawlid, adi hadda waxaan fahmi la'nahay inaad Chelsea tahay iyo Man United.
Inaa Manchester taageertid ilaa hadda waa ku heesanaa micnaha.
Taageerayaasha baasha u xarakeynaya Diesel.
Ya, saas miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Labada.
Su'aalaan rabaa markiina.
Weliba
Su'aalaan rabaa markii Dayson inaan weydiiyo.
Daawadayaasha haddaan uga sheekeyno free kick-gan siduu dhaliyay Mason Mount, cajiib.
Mason Mount.
Cajiib. Lugta midigtaa.
Horta wiilkaas.
Wiilkaas.
Waxaa la dhahaa waa New Lampard, New Lampard la dhahaa, New Lampard.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Goolkiisa toddobaad weeye Premier League.
Maya, runtii waa wiil yar oo aad iyo aad u socod badan.
Ka dhigay dhinaca bidixda ka dhigay, no chance at all.
Maya, waa sino iska gen maaha aqoonan.
Meel kale gool kale ka yimid Goodison Park, gool kale ayaa ka yimid. Bournemouth ayaa labaysay, Everton 1, Bournemouthna 2. Ciyaaryahankaas Honka ayaa u dhalay daqiiqadii 45aad.
Ma ogtahay, Mawlid, ciyaartoygoodii Bournemouth aka ay difaac u ahayd oo Holandeeska inuu ka dhaawacmay, inayna City ay gadan rabto? Hadday dhacdo waa xaraash ay Bournemouth ay ku socotaaba. Marka Bournemouth.
In badan, in badan. Fariimahan rabaa inaan fiiriyo, su'aalan ayna soo weydiina.
Nasir, sida hadda ay taagan tahay waxa weeyaan Liverpool oo kaalin caadi ahayd kaalinta koowaad, Man City labaad, United imika waxay leedahay kaalinta saddexaad bay joogtaa oo 64 gool bay leedahay. Waxay ka wada waxay tegi doontaa, raaliga ah hadalkaas aan ku celiya wax yar. Chelsea baa gelaysa kaalinta saddexaad gelaysa, afraadna waxaa noqonaysa United. Marka Leicester way ka baxaysaa meesha, fursad ma haysato. Saddexaad waa Chelsea, 66 bay leedahay, United 64 bay leedahay, Leicester City 63 bay leedahay. Gool kale, maya, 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 oh goal! 2-2, Chelsea. Meesha waxbaa ka socda maanta, Giroud baa dhaliyey. O o o o o.
Chelsea waa xaqiijisata marka afarteeda.
May, aad iyo aad, aad
Man United aa dhiman ya.
In badan, in badan. Mayse waxaa moodaa, mataqaanaa, kulankan final uu ahaa Lampard wax ugu badan uu ka cabsanaya waxay ahayd, hadda waxaan ognahay laba saxiix inuu sameeyey, Havertz uu rabaa, Oblak uu rabaa, koox champion ciyaaraynana way adag tahaybo in uu ciyaaryahan uu u imaado. Laakiin waxaan rabaa mar taageerayaasha inaan ku laabto oo su'aalna aan ku weydiiyo Daysane. Taageerahan wuxuu leeyahay Fahad Muxudiin Cabdi: macquul ma tahay Arteta in milkiilayaasha Arsenal lacag ay siiyaan oo suuqa u galo?
Aniga xaqiiqadii lacag waa la siinaa, laakiin lacagaha oo City iyo Liverpool iyo Man United iyo ay bixiso lama siinayo. Nasiib ayuu leeyahay haddii 100 milyan keliya la siiyo oo loo dadku soo gado. Marka dhibaatada haysatana waxaa maanta aan la soconno Arsenal horta magaalada London ay ku taallaa, cayaartooyga ay soo weydiistaan way soo aadayaan. Midda labaad, Arteta nin cayaartooy fiican oo magac leh ayuu ahay oo dhexda ka dheelo, farsamana lahay. Cayaartooygana oo dhalinyarada oo yar markii uu koox soo aadayay, keliya kooxda keliya iskama soo aado, macalinka naftigiisa wuu u yimaadaa, taas oo raba macalinka inuu qaab cayaareedkiisa wax ugu daro oo ka dhiga cayaartooy weyn oo magac leh inuu ku sameeyo. Artetana waa nin samayn kara runtii. Markii uu tegey oo City gacanyaraha u ahay, ninkii bedelay waa Sterling oo goonida wax u tusi jiray. Sterling maanta waa la celilaya, waxaa wax ka bedela Arteta ayaa gacanta ku haya sida la leeyahay. Marka haddii Arsenal dadka iskale ay lacag u ogolaadaan, cayaartooy yaryaroo 20 jira iyo 21 jira oo ay soo gadaan oo fiican, waxaan qabaa in Arsenal ay soo baxayso, koox fiicanna ay naqanayso, Artetana uu waxweyn ka bedelayo oo dhalinyaradaas sii dhisi karo. Laakiin su-aashu waxay taagan tahay, Arsenal ma aha koox lacag bixiso, ma aha dhibaatada taas ayay.
Waxay raalli ahaada, Stamford Bridge haddaan dib ugu laabano, waxaa laga yaabaa in uu yimaado red card uu yimaado baa laga yaabaa. VAR ka la hubiyo, laakiin waxaa la yidhi maleh baa la yidhi. Raul ayaa waxaa lagu eedeynaya inuu suxur ku dhuftay Rudiger. Marka waa la fiirshay, waxay noqotay markaa inuusan khalad weyn uusan ahayn, marka waa laga cafiyey. Halkaas waxaa halis bay ku gashay Wolves inuu ciyaartoyga difaac ciyaartoyga weerarka Raul Jimenez uu qaato red cardka, laakiin waa maysan noqon. Iwad Dixon.
May, sidaa u sheegtay, Arsenal waxay u baahan tahay lacagay u baahan tahay oo kooxii dhammaantood lacagay qarash gareeyohan. Ayagana waxaa u malaysaa qarashkooda inay yeelaan. Ceballos oo kale hadda Real Madrid deyna lagu keenay, uu fiican yahay, way gada karaan.
Fursad waxay ku haystaan dinka inaana gada kartid, laakiin lacagay ku gataan ma haystaan. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in Arsenal aysan kor hore u socon, ay soo gataan cayaartooy yaryar ay soo dhisto ama cayaartooy aan tayo fiican lahayn inay keenaan, oo taasna ay u suurtageliso afarta darajo maba kaleba Arsenal. Arsenal hadda waxaa u malaysaaba kooxaha 10-ka, lixdii, toddobada gale inay oo FA Cupka iyo Carling Cupka iyo ku dagaalama inay noqoto, Champions League ay kasii jeesatay. Marka taageerahaas Arsenal waxaan u malaynaya rajada Arsenal xagga lacag bixinta inay aad iyo aad uga liidato dhankaas.
In badan su-aal kale oo nala soo weydiiyaa jirto, Mawlid, haddii aan su-aashaas adiga aan kuu dhiibno. Wuxuu leeyahay, waa Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim, Manchester United ma u tartami, wuxuu leeyahay, ma u tartami kartaa sanadka dambe? Chelseana maxay u dambeyn kartaa, ayuu leeyahay, sanadka dambe. Waxay ila tahay inuu Premier League ka hadlaayo ama inuu Champion ka hadlaayo. Bal guud ahaan maxaa u labada kooxoodba muxuu noqon doonaa marxaladda ay ku sugnaan karaan sanadka dambe haddii analyse ahaan aa fiiriso?
Nasr, runtii Champions League horta runtii aad buu adag yahay. Man United inaan dhahno Real Madrid iyo Barcelona iyo PSG oo lacagta og tahay bixinaysa inay iska ku dagaalami karto, runtii aad bay halis u tahay taas inaan dhahno United rajo fiican bay ka leedahay Champions League. Laakiin xagga Premier League oo kale waxay u baahan yihiin ilaa saddex ciyaartoy bay u baahan yihiin. Haddii ay Koulibaly heli karaan, Koulibaly oo xagga difaaca ah, hal kale oo weerar haddii la heli karo iyo khad ka dhexe oo ciyaartoy lagu soo kordhiyo, saddex ciyaartoy oo ciyaartoy dee ma ka hadlayno average players, ma ka hadlayno ciyaartoy, waxaa la rabaa top players. Haddii saddexaas ama laba ciyaartoy oo top mataqaanaa ii sheeg ay helaan, United marka Premier League way fursad bay haystaa. Laakiin haddii sidan ay kusii socoto, dabcan waxay u dagaalami kartaa waa kaalinta afraad, ma oran karna Premier League ayay u dagaalami kartaa. Chelsea way isdhistay runtii oo waxay keensatay Timo Werner iyo Ziyech. Marka haddii ay taas fursad u hesho oo ciyaartoy kale ay hesho, goolhayahana iska bedelaan, goolhayo fiican ay keensadaan, marka fursad fiican bay haystaa, waayo already hadda laba ciyaartoy aad u fiican bay keensadeen. Ziyech waa la soconayo, kooxdan aad buu u waday Ajax. Timo Werner ninka waday buu ahaa RB Leipzig. Marka runtii waa fursad aad u fiican. Marka waxaan oran karnaa marka United, Chelsea-na haddii intaasi ay samayn, ayadana aysan la imaanin goolhaye iyo ciyaartoy kaloo difaaca, halis bay noqon kartaa inaysan Premier League u dagaalamin.
In badan su-aalaha kalena waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Sulub wuxuu leeyahay, ma laga yaabaa in ciyaartooy cusub ee lasoo siixto kooxda Liverpool iyo Klopp? Bal Daysane.
May, waaba u badan tahay Liverpool. Hadda waxaaba laleeyahay Thiago Silva, Thiago Alcantara, Thiago oo u dheela kooxda Bomo oo u jooga Bayern Munich inuuba usoo socdo kooxda Liverpool, sababtoo City ayaa loo malaynaya, laakiin asiga Guardiola xiriirkooda ma fiicnaa laleeyahay. Marka waxa u badan tahay inuu soo aado ciyaartoy dhexda ka dheelo aad iyo aad u fiican oo Spanish. Marka Liverpool ayuu laftigiisa usoo socdaa laleeyahay. Liverpoolna waxay ku qasban tahay inay soo adkayso. Sababta oo ciyaartoyda u keenaysa waxaa kamid a ciyaartoydan Liverpool horyaalkay hadda qaatay, sanadka dambe waa in ciyaartoy lamida la keena, si ciyaartoyda hadda joogto dhabarkooda markay ciyaartoy fiicanaa joogta meesha ay kasii kacaan, xawaaligooda ay sii dheereeyaan. Sababahaasna ciyaartoyda ayaa loo keena, ciyaartoyda kale ayaa lagu kiciyaa oo waxaa la dhahaa, haye, hebelaan keena oo ujeedaa meesha adaa number one, laakiin haddaa wax tiri weysid ciyaartoygaanaan keena. Marka Liverpool laftigeeda way ku khasban tahay inay ciyaartoy keenta, khaasatan ciyaartoy kaloo difaac oo Van Dijk la istaaga ayay u baahan tahay, oo saan ognahay Van Dijk maahane ciyaartoyga kaloo la joogo ciyaartoy kaloo saas u fiican ma haystaan. Nambarka afraad oo kale dhexda way u baahan yihiin, ayada laftigeeda ciyaartoy kale ayay u baahan yihiin. Haddii Maxamed Saalax ama Mane ka dhaawacmo, booskaas qof soo gelaya ma haystaan, oo runtii Shaqiri iyo ma aha ciyaartoy bedeli karo booskaas buuxi kara ma aha. Marka Liverpool daday u baahan tahay laftigeeda, City yaa dad u baahan laftigeeda, koox walba dad u baahan inay soo, laakiin yaa loo baahan yahay? Waa ciyaartoy heer sare inaad keentid, oo ugu yaraan ciyaartoy heer saraana 100 milyan iyo waxaasa laga hadlaya. 50-ka hadda waxayba iska naqataba wax oo difaaca soo gadaaba. Marka waxaan sugaynaa marka Premier League kulley hadda waxa suuqa socda oo aad loo raadinayo, 100-ka milyan lagu raadinayo, waa Sancho, waa Adama Traorehan hadda joogo kooxdan oo bidixda ka dheelo. Waxaa kaloo oo aad loo raadinaya laftigiisa.
Kalabu aad loo raadinaya oo City, iyo inkastoo da'diisa 29 sano jirto. Wiil kale oo Portugiis oo Diaz loo difaaca oo Porto u dheela laftigiisa aadaa loo raadinaya, laakiin qof walboo loo taga waxaa la leeyahay 100 milyan. Martinez laftigiisa oo Inter joogo, Argentinian, City ayaa rabto, Barcelona ayaa rabto. Barcelona laftigeeda waa la soconaa, Nasr, in xaaladeeda aad aad u xun tahay, macalinkoodii iyo kooxdii ay weyn tahay, horyaalkii laga qaaday, ay xaaladooda aad aad u liidato, macalinka in la buriyo ay u badan tahay, ciyaartoy kasta ay keenaanna inuu horumar gaari waayo. Marka waxaaba qasanbo Premier League keliya ma aha, Spain laftigeeda daday u baahan, Real Madrid laftigeeda inay soo xoojisay rabtaa oo ciyaartoygii ay ka qaadatay Chelsea Hazard waxaa u malaysaa inuusan wax weyn uusan kusoo kordhin, inkastoo horyaalka ay qaadeen, haddana Hazardkii Premier League lagu yaqiinay kama naqan Spain. Marka suuqa waa lagu wada jiraa oo ciyaartoyda, labada ciyaartoy ugu fiicfiican adduunyada waa la wada raadinaya, oo kolley waxaan qabaa Mbappe oo galay Mbappega jooga PSG inay Real Madrid aad u rabto, laakiin wararka waxay leeyihin wuxuu leeyahay waa joogayaa. Neymarna waa tii la dhahayay isna wuxuu aadayaa Barcelona inuu aadi karto. Marka xaaladda suuqa uu qasan yahay, laakiin marka hadda cayaaraha ay istaagaan ayaan arki doonaa bal ciyaartoyda waaweyn meelay u kala gudbaan.
In badan barnaamij ayaanba ka qaban doonaaba suuq iyo xaaladaha uu noqon doono, laakiin maanta focuskeena wuxuu ahaa Premier League iyo final dayga. Waxaa rabaa, Mawlid, inaan janiskaaga ku siiyo adigana, maadaama half time la maray, maxay isbedel oo la imaan karaan kooxaha Premier League? Inkastoo Chelsea hadda laba ay leedahay, Manchester, Leicester, maxaa kasoo bixi kara?
Dabcan horta daawadayaasha haddaan natiijooyinka la socodsiino, Arsenal Emirates Stadium ay ciyaartu ka socotaa, Watford 3-1 ayay ciyaartaas imika maraysaa. Qaybtii nasiinada ayaa imika la galay, Nasro iyo Daysane, sidaad la socotaan. Laba gool waxaa dhaliyey Pierre Emerick Aubameyang, goolkana Tierney ayaa dhaliyey. Marka ciyaartaasi dabcan xiise ayay leedahay, laakiin Watford markaad fiiriso qudheedu ma yaraysato xagga markaad fiiriso kubadda haysashada iyo siday u shaqaysanayso iyo siday u weerarayso Arsenal. Inkastoo gool laga dhaliyay haddana laakiin cidyaha ayay ku dagaalamaysaa runtii Watford. Natiijooyinka kale ciyaaraha waxaa ka mid ah, haddii aynu kusii soconno, garoonka Turf Moor, Burnley iyo Brighton ayaa iyaguna ku ciyaaraya. 1-1 ayay imika ciyaartaasi maraysaa, oo Brighton ayaa gool la hormartay, Burnleyna gurigeeda ku ciyaareysana way soo bareejaysay, barbardhac ayay keentay. Ciyaar kale ayaa waxay ka socotaa sidoo kale garoonka Goodison Park, Everton iyo Bournemouth. Bournemouth gool bay la hormartay, way soo bareejaysay Everton, haddana Bournemouth gool kale ayay la timid. Marka halkaasna waxay maraysaa ciyaartaasi 2-1. Stamford Bridge sidaa sheegtay weeyaan, 2-0 ayay maraysaa Chelsea. Runtii fursad fiican ba haystaa, laakiin haddii ay hal gool la timaado 70 toddobaadka daqiiqa ka hor Wolves, waa loo yaabaa Chelsea. Marka Chelsea waxay u baahan tahay in ciyaarta maamusho, gaar ahaan dhexda. Weliba maanta shaxda ku ciyaaraya Frank Lampard shax cajiibi weeyaan, 3-4-3 buu ku ciyaaraya. Waxaa laga yaabaa inay tahay fursad fiican u tahay goolhayaha laftigiisa inuu isbedel ku sameeyey Jorginho, sababtu inuu ku sameeyey. Marka haddii 75-ta la dhaafo oo 2-0taas ay ku dhaafto Chelsea, markaas waxay u badan tahay inay ciyaartaasi badiso. United iyo Leicester City ciyaarta imika waxay maraysaa 0-0. Dabcan waxaa moodaa in United ay weerarka badan tahay oo ay weerar badan runtii samaysay, Nasro, laakiin Leicester City qudheedu ma yaraysan oo waxay isku dayeysay inay wax uun la timaado ciyaarta. Marka haddaynu fiirino marka ciyaarta qudheeda oo si gaar aan u fiirino, ilaa iyo hadda waxaad moodaa in xagga kubad haysashada ay badan tahay Man United. Marka fursad fiican bay haysatay United oo ay ku qaadan karto fursad fiican natiijada ku qaadan karto. Liverpool iyo Newcastle waxay ku ciyaarayaan garoonka St James Park ee kooxda Newcastle. 1-1 ayay ciyaartu maraysaa. Liverpool waa soo bareejeysay, goolka lagala hormaray. Garoonka kale ee St Mary's Stadium, Southampton hal gool baa lagu leeyahay oo waxaa ku leeyahay Sheffield United oo ciyaartaasina runtii marti ahayd. Garoonka East London Stadium waxaa ku ciyaaraya West Ham iyo Aston Villa, 0-0 ayay sidoo kale ciyaartaasina ayay maraysaa. Garoonka Selhurst Park ee kooxda Crystal Palace 1-0 waxaa ku hogaaminaysa kooxda Tottenham. Garoonka Etihad Stadiumna 2-0 waxaa ku hogaaminaysa kooxda Man City oo Norwich ay la ciyaari doonto. Dabcan qaybta dambe ayaa la geli doonaa sidaan filayana. Aad bay runtii natiijadu u adag tahay, laakiin koox kasta way soo dhisaysaa. Tusaale ahaan Bournemouth oo kale waxay ku dagaalamaysaa Inay ku adkaysto natiijada, oo haddii Aston Villa gool laga dhaliyo, Bournemouth waa soo bixi doontaa. Arsenal, Aubameyang madaxiisa waxaa ka guuxaya gool dhalintii, goolo kale uu sii raadin doonaa. Chelsea wuxuu raadinayaa inuu sii adkayso. Frank Lampard, ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu la socdaa natiijada ka socota meesha la yiraahdo Chelsea. Marka wuxuu isku dayayaa haddii uusan gool la imaan, haddii Leicester ay dhaliso gool, marka Man United inay harayso, waayo Chelsea imika way badinaysaa. Marka culayska imika wuxuu saaran yahay Ole Gunnar Solskjaer, culayska ugu badan runtaas uu saaran yahay inuu la yimaado natiijo, waayo marka hore wuxuu ka fakaraya haddii Chelsea laga badiyo fursad fiican baa haysta, laakiin Chelsea imika way badinaysaa. Marka asna waxaa haysta runtii aad culays aad u weyn baa haysta, Nasro.
Mowlid, waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Galabta City iyo Norwich cayaarta ay cayaarayaan, David Silva waa maalintii cayaartii ugu dambeysay ee Premier League oo cayaaro. Waxaan la soconnaa inuu cayaaraha ka fadhiisan doono, Premier League uu jooji doono. Marka waxaa la leeyahay funaanad uu qaato 21 meel ayaa la dhigi doonaa. Nin dambe oo City u cayaaro oo xiro doona ma jirto. 10 sano ayuu kooxda u joogay, guli badan uu keenay. Waxaan la soconaa Mancini inuu horyaal la qaaday, Pellegrini horyaal la qaaday, Pep Guardiola laba horyaal la qaaday. Waa nin taariikh weyn ku leh kooxda City. Marka asigana maanta cayaartiisii ugu dambeysay ayuu cayaara oo Norwich ayuu cayaaraya, oo Premier League cayaartii ugu dambeysay ayuu cayaaraya. Kulley waxaan u malaan doonaa Champions League-na wuu cayaari doonaa, laakiin waxaa loo samay doonaa markii cayaaraha la furo oo laysku soo noqdo, dadweynaha ay naqato in taageerayaasha garoonka ay soo geli doonaan, in loo samay doono cayaartii testimonialka maala, cayaartii lagu xasuus lagu sagootinayo cayaartooyga ayaa loo samay doonaa. Marka David Silva waa maalintii ugu dambeysay oo cayaaro Itixaad uu ku cayaari doono.
Aad aa umahadsantihiin dhammaantiin. Inta aan ka gaarna fariimahana daawadayaasha waanu akrinay barnaamijkii qayb ay ka wada ahaayeen anigoo Nasre Xasan Maxamed Nasriina, Maxamed Axmed Daysane iyo weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tagaynaa nabaadiino.
Nasr, aad iyo aad waa mahadsanta adigana. Daysane, mahadsan saaxiib.
Adaa mudan.